Horta Jabra ma wicin kowdhe.
Kow.
Ani Bilaala isla hadal, markaas waxaa ku dhaha, Bilaalo, ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil iyo xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsani inuu qaadanayo.
Waaya.
Okay, abaa Xayaat, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhahan lacag iiga bixi, kadib daawaa ku gadana. Meeqa maraa ku dhaa ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray, waxaa kugu dhacay.
Adeer iweyne marka hal mar. Marka horta abaa Xayaat, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam aa tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer iweyne marka.
Walaalkay macaan dhegeyso.
Okay, hal mar adeer iweyne marka.
Habar, labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password lasoo diray iyo in kale iyo si cadeeya, ma fahantay? Adeer, hor waa kaasaa mujida.
Ee maxaa tahay Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo diray, xitaa Snapkana waa kuugu soo diray, WhatsAppkana waa kuugu soo diray.
Waxaa ku qoran mujida sidaas ku Okay, hal mar fiirsa marka hadda Okay, hal mar okay.
Ilowdi waxaa kugu dhacay.
Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixiso. Abuu, meeqo waay dhahday? Waxay dhahday 10,000. Okay, iisoo dir Gmailkaaga. Gmailkaaga kuusoo waa iisoo dirtay. Okay, kooda iisoo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay, Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waay?
Aboow, iska daadee, ani WhatsAppka markaa kaala hadlaay maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hal mar aa hadlo, hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, anima yidhaahdo abaayo waxuu hahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waana kuu soo celinaa hayaa ku dha, waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, ani daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya, ilaahay kugu dharshay, meeqa maraa ku dhehe. Hadda animaba dhihi moogtaa walaalkeyga wax qaata, anima dhihin ani dhiiggeyga horta maxaa kugu dhaca buu?
No, okay, abaa Xayaadii, waxaas dhan waxa isoo kakarsiiyey waxaa waaye Jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay Xayaat dadka fadhiisan
Midda kale, ilaahay kugu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay sida qof wax isku og horta camal, taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa? Kugu soo wacay, kugu wacay, kugu wacay, nafta iga dhacdee.
Okay, abaa fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashaan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa, abuu, ilaahay kugu dhaarshay, ma caafimaadkeyga kaaga muhiimsan yihi? Meeqa maraa ku dhaha buu caafimaadkeyga xoogaa tacbaan ah, daawadeeda aad dirsada, lacagtan iiga bixi, meeqa maraa ku dhahay ani? Islaam kale waa heli kara moogtaa, laakiin adi waxaa ku dhahay walaalkeygaa tahe, laakiin waa ay fahmi weyse, maxaa kuu sameynaa?
Waxaan sheega marka hadda ciwaanka hawada ma ku jira mise hawada ka baxay?
Abaa fiiri.
Ani ciwaankeyga the active aa la dhahaa, meesha laga dhahana ma aqaani iyo taleefankii laga dhehe ani xoogaa passwordki hal mar adaa kicisa, adaa iigu kaa dambeysa, cid kale ma ka warhaya. Ani been ma sheegaya moogta, adaa qaatana ma ku dhihine.
Okay, abaa, ani waxaa intii keenan waxaa waaye Jarbar wuxuu dhahay Xayaada meel soo fadhiisa rabto, waxayna ku dhihi rabtaa saas.
Aniga wax sheego.
Laakiin muhiimadda
Haye.
Aniga Xayaat hooyad ba isoo wacday, hadalka run laga sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka, caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo the active asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Okay, adeer, haddii ciwaanka adeer, ciwaanka haddii lacag ku jirto haddii lacag
Adiga ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiiba caanka u dhiiba moogtaa, runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena qof kalena Qof kalena.
Qof kale ani ma haysto ciwaankeyga.
Ah.
Adeer, assalaamu calaykum.
Hadda ma fiiri karaa ani ciwaankaaga?
Adeer, waa fiiri bal hadaa fiiri karta duu ku dhaca, ani xoogaa koodka hadaa geliya maba jiro dhahaaba.
War kalan ku hayaa, war kalan ku hayaa.
Haye.
Weligaa ma halkaas kood basuu ku weydiiyey ninka mise kood kale ku weydiiyey caanka?
Maya, halkaas maalin, halkaas mar oo ani iigu jiro qadka asoo ila hadlaya aa u yeeriye xitaa.
Okay, nambarka loogama bixin karo. Fiiri, hal hadduu ku weydiiyey hal kood, koodkaas nambarka laguma bedeli karo.
Ani halkaas kood bas weydiiday, maba ogi wax kaleete, halkaas kood weydiiyey
Hadda ma fiiriya
Abaa, maya, adeer, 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 okay, adeer, hal mar Hal mar waxaa weydiinaa marka su-aasha ku weydiinaa Xayaadii abaa waxaa waaye mataqaanaa Ani marka adi ciwaanka ii dhiibto, goormo ciwaankaada ka bax?
Gmailkan wax kale ma ahayn. Hee booy. Hee.
Ii sheeg hawada.
Been ma kuu sheegayo, waxaa kuu dhiiba umaleynaa ayadoo 16 taariikhda mareyso. Markaa kuu dhiibay lix iyo toban taariikhda ee mareyso, marka ciwaankeyga ani aa waayey, aan xaqiiqada isticmaala aa indha isgelishaan ibraqs kadib aa waayey, 29-kay ahayd.
Goormo ciwaankaada bax marka? Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxaa waa marka TikToka wuxuu leeyahay Gmail wax lagu xir, Gmail kugu xirnaa sax? Gmailka markii qofka passwordka laga bedesho, Gmail muxuu kugu soo qoraa?
Haa.
Qofkan passwordka u bedelay, sax?
Si fiican.
Gmailkaada maa ku aragto wax password la bedelay?
Ani been ma sheega aboo, waxaas ma kala aqaanid.
Ma fahantay? Laakiin ani waxaa ogaa mataqaanaa.
Okay. May taas Okay, Gmailkaaga si fiican u fiiri. Haddaa ku aragtid password waa la bedelay, anaa dusha saaranaya. Laakiin haddaadan wax ku arkin, cilad gooni oo jirto waa ani ciwaankayga wuu baxay, ciwaankayga caadiga oo sideetan boqol sagaal boqol maraya.
Fiiri, idhegeyso. Midaa kuu sheega ee caanka abuu, ani haddaa kaa shaksana ama xumaan a kuu qabo, intaa kusoo wac ma ku dhihi lahayn yacni abuu ciwaankeygii wuu yacni wuu isxira, ma aqa wax ku dhacee, bal hamar kici ada hadduu kuu kacayo, ma ku dhaha mise ma ku dhihin?
Abaayo, markaa kicin rabay wuxuu i weydiiyey kood, koodkiina meesha waxaa ku dhahay koodka iisoo dir, weli iima soo dhicin ay dhahday.
Ee goormee Mataqaanaa adi mee goormee fiiris mataqaanaa maraa mar ahayn ani aa kaa quustay aa xoha taleefonka qabanaysa ama aa qoraal ii reebaysay.
Kooda haddana iisoo dhacay dhahday. Abaa, horta horta waa kaa raadgelin.
Ninka fiican ku hayaa Marka saan baasho u kalir garayno, looyaraan beri kuu qabanayaa ma isniinta kuu qabanayaa. Waxaa ii soo diraysaa userka macluumaadka lagu gelaayay iyo usernameka ii soo diraysaa. Lawyerka ayaa waxaa criminal lawyer waxaan u dirayaa oo soo caddaynaayo akoonkaagii TikToka lala xiriirayaa, in detailna waa la keenaa. Warqadan kuu soo diraa waa soo saxiixeen, simple waay. Lacagtaa meesha lagu shubay waa la dabagelaa, wax weyn maaha.
Haa, lacagtaas meesha lagu soo wax walbo, ani wax walba diyaar oo ma fahantaa, haddii la dhaho caanku waxaas adaa samaysay, waa qaadana, laakiin waxaanan sameynin ma qaato, ma fahantay? Ani gabadhan walaashii waxaa ka faa'iidaa male. Okay, tusaale su'aala ku weydiinaa baxayadii, maalintii lacagta ciwaankayga ku dhaceysay, lacag maa kaa khiyaan mise lacagta waa lagu soo wada diray?
Acuudu billah, lacag maad ii qeen caanka horta i dhegeysa ani ilaa haddeertaa ma ku dhihin mogtay.
Okay, ayaa hadda fiiri dusha Ani waxaa liigdhigaya mogta qof xuna liigdhigo
Hal mar waa ku barya arrintan ma private laga dhiga hal mar xayaade abaayo.
Ee horta ani ma i dhegeysata qofki wax ka maqan yahay ani waaye. Abaa, horta i dhegeysta, horta ani maba dhihin ba caanka wax iga qaatay, caanka wax yeelay, maxaa kugu dhaca buu?
Haya abaya, ay bis ani maya ani okay waxaa maqlay ani waxaa isdhahay
Ani maba dhihin walaalkay waxaas iga qaatay, maba dhihin be. Ani meel maa soo istaagay, ani bil ilaa something iga maqan yihiin, weli ma ku dhaha adi waxaa iga qaatay private xitaa ma kugu dhahay, iska dhaaf si public ahe.
Abay, snapkaaga fiiri, meeqa mar ku soo wac, fiiri snapkaaga hal mar ku laabo.
Meeqa intaa ani ku soo wacaa kaa abuu waa kaa quusta wallahi bilaa tala. Horta moogtay meeqa bar ani adoo live saaran oo qaraaxaysana meeqa maraa ku dhahay abuu macaan arrin muhiima kaa lee isaaba. Ani waxaa diin dadka dhex inaan ku dhaho lacaga TikTok laga bixinaa oo daawo ku dirsan inaan ku dhaha diidana, laakiin maxaa sameynaya, waa kugu daalay saddex mar afar maraa ku dhahan oo live saaran, waa daalay.
Wallahi
Bas anaa
Haddaa ogaala ani xanuunkaa dareemaa waxaas dhan ma sameyn lahayn walaahi.
Okay, hadda okay ani okay okay anaa hadda maxaa igu xukumay? Ii sheeg markaani, ii sheeg.
Aan wax ma kuu xukumay, ani mar walba ani walaalkay tahay.
Anaa arrinta xalinaya, iska kala taga marka anaa baaraya. Adiga iisoo dir Gmail kuusoo badnaa iyo macluumaadka telefoonka iisoo dir, anaa keenaya xogtaas.
Haye. Haye, haddaa kusoo diraa.
Ah, haye, xogaa waa kuleemaha caanka.
Adeer, wallaahi calaashaan sharafteeda aad looga gafay, laakiin saxaaftu waa
Horta ma kulleeyo xogay cabaar mar wararta.
Ma maxalii kulaana, ani waxaa isku ogeyn kuma kulaanaya, laakiin boqorkii wuxuu noqday tuug, ma fahanta? Caawa barnaamijka lagu dheereeyey, marka libaaxyada inaa isweysiinaa rabaa aase aad burto. Mama aniga fiiri, ani waxba iskuma ogi, wax hore ma xadin. Haddaa fiiri dhaactive ciwaan oo lacag ku jirta dhaactive sa u gelina horta how
Yeah.
Ciwaan lacag ku jirta dhaactive sa u gelina, aniga kartaas ma aqaan. Bismillah, ilaahay nima baro. Boqor kalaa soo baxa. Saxaaftu waa ii bixiyey, ma fahanta? Saxaafka oo America mid Malaysia jiray.
Buuq kale ayaa abuurmay marka TikTok hadda. Already caawa fuusta kala riixnay.
Soomaali weyne 16,000 ku joogtiin, 2,000 oo in ka mid ah ay soo raacdo faatixayaada.
Yaa la raacina, dambi lagu haystaa abaa suga, dambi lagu haystaa.
Caanka dembi ma lihid, ma umaleynaa inaad dembi leedahay.
War weligii waxaas kuma fikirin, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ma umaleynaa.
Qofkii aamin caanka tuuga, innaa lilah, qofkaas mujrim waay.
Boqorkeenaa tahay. Waxaas waxa waaye wax misunderstanding aa dhacay, ma fahamtay? Faham waaya dhacay.
Wallaahi jabra waaye inuu sababtoo ah maamaa kusoo riixa fuusto way ogaayeen dadka.
Haa.
Wallaahi jabra waaye, jabra habeenkii maamada kusoo riixi, marka meel igu soo galow leeyahay.
Caanka annaga kaama shakisanin, adnaa iska shakin. Waxaas waa fuusto, waa baashaal TikTok aa lalaa meeshaan, ma fahamtay?
Macal libaaxyadii ugu dhuftidaa rabaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Safiyaye.
Waraa xariifiin haddaad tihiin, Xariifiin haddaad tihiin boqolka igu tuura.
Waraa sacada dekanadiina ogaada dee. Ciyaalka yarka ayayna isticmaalin oo qoorta isku kingelinin.
Safiicu kashow.
Wallaahi bila dadan dekanadooda ogeyn baa tihiin iyo waxaad ka tihiin dunida dusheeda.
Maya, waxa waxaan xalin karaa wax weyn maa, waa iska sheekaysana waxaan wax oo qaylin buuq ma.
Waa ciyaalka xaafadda iska dhigdhiginina.
Maya, waa la xalinaa, laakiin anaa ugu talagalay marka hore in hidka la isgaarsiiyo, ma fahamti? Waa xalin karnaa, wax weyn maaha. Ah, Caankaas.
Adeer.
Oo, fuusta riixanaya inaad soo qaadataan oo meesha isla soo kortaan baaba qalad ahba dee.
Safiicu kaashay.
Caanka dhiblo waay.
Safiicu kaash.
Caanka nin waalan waay, wallahi caanka nin waalan waay.
Adeer, maa libax orkii qolkan horta ma jira miya? Horta i weynay horta adeer, arsaaqda igo distraction.
Haye.
Bal horta abtiyaasha meesha ma joogaan miya mise waa dad?
Abtiyaasha oo kuni kuu soo dirayaan.
Iga dhaaf abtiyaal iyo ma abtiyaal ii yihiin, laakiin waa xaasidiin.
Ya.
Ilaahay baan kugu dhaariye, war caanka haddii ma horta Daahir Cali Soorta adeer, waxaa kugu xushmay waxaa waa wanaagga iyo ixtiraamka ihays.
Haye.
Ma hal libax igu dhifatid ii
Xalay mogta in hal meel loogu dhifto aniga.
Wallah waa arka, wallah elina iga socoto, wallah adeer shaashadda xataa kugu garaaca. Adeer, ma igu dhifatid ba saddex libax ma iga dhaaftid?
Markaas
May lacagta ii bixi weyso, ma fahanti?
Caanka adaaba Maraykan joogtide, laa ilaaha illa Allah Maxamed
Maya, lacag waa haystaa.
Caanka kaale, caanka gobolka aa ka joogto Maraykanka, gobolka ahani gurad iyo joogaan iyo Nataashiin maaha miya?
Laakiin
Gobol kale miya?
Anaa ma
Meel oo shiidi baa joogtaa. Kaale, Maraykanka saas miya? Gobollo oo lacag le miya iyo gobol aan lacag lahayn maa kala jira?
New York jooga.
Ah.
New York. Adeer, haddaa ani maanta ugu talagalo inaa lix shimbir kugu dhifto, kugu dhifo karaa, laakiin lacagta ii bixin. Waxaa la shirkadda waxay dhahday.
Daahirow, xagar dheerka Maraykan ma taqaana? Xagar dheeraha Maraykan.
Haa, buu joogaa.
Maya, xagar dheerta Maraykan Ohio Columbus waaye. Baatiyaha xataa banaanka lagu wartaa.
Adeer walla.
Kaalay.
Horta Gurceel inaa Gurceel barto maba ahayn baniya. Gurceel oo lagu dheganaa arka magaca la baxsaday. Ilaahay ka badbaadi haysa.
Aan kugu wacaa, sug, abtigaan kugu wacaya.
Abtiga ha ii wicin, abtina iima ahe, hilib uu ku shaqeynaya. Waaba cadow.
Hal mar sug, intaa ku jirtiin waxaa akoonkaan tijaabinaya, hal mar igu sugaya, akoonkaan tijaabinaya, one minute. Akoonkaan fiirinayaa haddii password laga bedeshay, goorta laga bedeshay, wixii fiirinayaa.
Hay. Ah, ha. Horta ilaah loo kee waa qof curadka miya? Okay, ay saaxib, Minnesota baad degan tahay? Minnesota. Fursado shaqo miyaa ilaa saxaabo? Madaxweyne Waarama Minnesota joogaa?
Madaxweyne.
War anigii, war madaxweyne waa ku salaamay. Xitaa madaxweynaha libaax bixinin xaasidka. Madaxweynaha Maraykan jooga lacagta raadin xeet. Madaxweyne, maalintaa wax noqotid Daar Cali Soko balaari.
Asaa ka bilaabin rabaa oo. Waa ii qorshaysay.
Yo fara kaa alla Daar Cali Soko, wallahi billahi fadhigoodiyo. War Daar Cali Soko dadku waxa u maleeyaa mataqaa inuu dadka fara ka haayo, may laakiin qof qalbi wanaagsan waa Daar.
Maya, asaa asxaab uu leeyahay, no, ma fahamto wax la cuni uu leeyahay.
Ah. Marka
Caanku hadaa u tagtay iyo ummadda waa ku naceen wax ma diraayaan.
Fiiri, TikToka TikToka caanka oo TikToka dadaa waxa waaye kaftanka waxay u qaataan serious, cuqdad, balaayo. Dadna qolkan markii la xiro wixii ka dhacay waa iloobaa, meesha uga tagaan. Berri markii lasoo furo news cusub ay bilowdaan.
Ah. War dadka meesha
Hadda Daahir Diiniya ka mid eh, waa kan hadda wuu xanaaqay, luuqu wuxuu kasoo qorayaa coonka informationkiisa raadinaya.
Maama waa Daahir Diini adeerkeyga salaama.
Madaxweyne, sawirka kuu saaran adi miyaa?
Ha.
War madaxweynihii hore waxaa waye Hirshabelle waa.
In yara xayeysiinaan ku daraaye. Salaamu calaykum Soomaalida Minnesota joogto.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, waxaa la geeyey kiniiniyaashii la isku caateynaya caleentii Minnesota. Taleefanka iga soo waca, igala soo xiriira. Sweden waa la keenay. Ah, taleefanka ya.
Kiniiniyadee walaal? Kiniiniyadee?
Dukaanka lagu gaday iyo nambarkiisa maa sheegtid?
Maya, dukaanka aniga anaa u sheegaya, hay soo wacaan aniga, hay soo kolgareeyaan.
Ma sheeg. Caleen adi qastoolaha haddii dadku jireedaan ka war.
Maya, ma la qas eeda, shirkad weyn waaye.
Ah, maasha Allah, eeda maca eeda, maasha Allah, kuma gadaa.
Waraa amadi maanta muxuu la aamusan yahay?
Amadi.
Madaxweyne wallahi aad ku salaama, madaxweyne Waare.
Qaadan la dheer.
The one and only, the one and only.
Waa wallahi bilahi. Mideeda kale mideeda kale 10,000 ay daawanaysa caanka Caanka libax la'aan soo ubaxa 10,000 oo qof ay daawanaysa caanka libaxa lagu dhufto.
Ninka horta walaal walaal Agshay. Walaal Agshay, mataqaanaa?
Maya, anaa ku dhifanaa libaaxa, laakiin kaniiniga caleenta ina xayeysiiyaa libaaxan anaa.
Ani libaax abaayo Abaayo.
Waa run. Wallahi waa run, Safiicu Gaash waa raggeeda wallahi.
Haye.
Wallahi bilahi inuu ku xayeysiiyo waayo Brazilian waxi buu u xayeysiinayay, macaleentaadu u diidi karaa.
Abaayo, fiiri, kugu lacag kuguma xayeysiina, laakiin walaalnima kugu xayeysiina, ma fahanti? Waxaas u hadloosid qaab fiican maaha, laakiin waxa u hadloosa qof tuugsana camal.
Qaabka iila hadashaa ka xumaa eedo.
Maya eeda, dhib male, way dhacdaa, laakiin waxa ku caadi firiyan kugu xayeysiin, baahi meesha ima soo saarin, kiisa ay soo saareen.
Adkaad adkaad alaabtan 360.
Walaal Agshay, walaal Agshay, maraa waxaa u dhegeysan jiray hindi camal, WhatsAppkaas ayaa jiray.
Caanka
Nolosheeda wallah waa qoslaa
Yo, Akshayo hadda Hindiyaa joogtaa, Hindida qaar.
Caanka saaxiib kiiri, xilligaas dadku waxbay iska dhegeysanaya, laakiin hadda waxaa ogaada mataqaanaa wixiiba inay iska noqotay maalaa yacni marka Soomaali maaragta.
Ah, Wallaahi bilaahi talaa, socodka inaa ku dirtaa dheh, qofkaas hadduu jidka ku haaro ha aaminin.
Walaa saaxiib, Soomaalida hadda waxay noqotay
Saas wallaahi bilaahi talaa. Wallahi waxyaalo
Saaxiib, Soomaali hadda adaa ka raacay, fiiri jawiga hadda aad ku joogto maaragta, sida saxda oo Soomaali lagula noolaan karo waa mogta.
Maba dadka waa la waalaa, ma fahanti? Ani wallahi ma kala jecli qof ay hadduu i ceeni iyo haddii ama ma kala jecli.
In la waalo. Saas waa sida saxda, saas waa Soomaali inaan waasho intay kuwaalan adi waasho waa ada ayagaa waalaysaa, saasaa la rabaa.
Akshayow, Akshay, fiiri TikToka, adiga barnaamij kasta, daraamo kasta, waxaasoo dhan serious ma loo qaato. Waa la imaadaa meeshan, waa lagu baashaalaa, waa lagu lamsisaa, waa laga seexdaa, waa lagu soo laabtaa, waa la iloobaa. Wax serious haddaa u qaadato adaa ku waalinaysid, haddaan serious u qaadana dadkaa ka waale, ma fahamti?
Sabuuradii dhan wada ukuna noqotay, maxaa qaldan?
Aniga midkii
Caanka ukuntan aa ka hadashay waa ujeedaa, ukunaa milyan lagugu dhufanaya.
Caanka ukunta waa.
Garaado ma soo laabatay?
Ne Gurceel, Gurceel aan usoo garanaysa, wallaahi bilaahi tallahi, Gurceel libax waa laga helaa, bilaahi waa laga helaa.
Mama saaxib, fiiri.
Wallaahi wallaahi caanka inaa been ku sheegin, Gurceel haddaa u imaado wallaahi libax waa ka helay, cid kalaa ii daran bis.
Qof ceenayo libaax u dilaayo wiilka abtigu xayeysiinaya.
Celi hadduu dhaha ka waran.
Gurceel libaax inuu diro.
Wallaahi dee soo dhaha, soo celi, soo dhaha, abti u yahay ninkaan, abti u yahay. Mame wallahi Gurceel sug abti xalaalow ninkaan qabaa Gurceel waa wallahi Gurceel xariif.
Fiiri. Garaadow. Fiiri. Garaad, Garaad.
Waraa kheere waay, salaam salaam calaykum.
Xalay me and you soo lacag kama dirin ceer ya ceer lacag ma bixiyo, horta ha iga harto. Weliba maxaa la waa lafta hoose ee hooyaday ka dhalatay bar dhowr kac, ma fahanti? So marka abti Gurceel waxaan ka gari waaya, fiiri, abti Gurceel waxaan dhahay mataqaanaa, abti siyaasadda baro.
Maya hadda topic Dhalinyaro topic aan leexin wiilka, fiiri topic aan leexin ninkaan dhalinyarada.
Fiiri hal mar hal mar abu Akshay, no, hal mar, hal mar, hal mar daayira soo laabanaya, fiiri hal mar, sirta wax lagu qaato waxa waaye, garaado, mataqaanaa, gabdhaha waa la amaanaa, gabdhaha ceer waa qaniyiin, gabdhaha ceer waa kan afaarahaasaa la gashtaa, waxba ma fahmayo qofaa caynaysa suwax kusina. Wallahi anaa libaaxay ku dhufan lahaa hadduu gabdhaha ceer ammaan lahaa, because ceer iyo sacad abtiyaashaa jecesha mar walba, soo ma ogid?
Ay hadda caan ku dhuf, caankaa joogay.
Mayg ani Gurceel baan ka sheekeynaya, maogta caanka ma caankaasoo ceer caynaya maba arkin ba, weligay maba arkin ba ceer caankaasoo caynaya, maxaa u galay caanka ceer?
U buuxiyo, u buuxiyo dhalinyaro, raaqiya loo buuxiyo, gabar yaroo mustaqbal la waaya.
Maanta aaday u jeceshahay u raaciye.
Ah, cidda u haya maanta curadka iga dhaca may 100,000 haddaa igu tuurtaan ree magaalinatiin wallahi ya.
Falow dhaha, falow dhaha.
Waxaan arkay Raaqiya iyadoo ku biirta kooxdii ra'yeyaa ligi yahay.
Aniga ra'yadeyda waa ku faanaa, laakiin sida aad Gurceel waxba ma sameeyo, ani cidna ma caayo.
Nacwaada ogtahay.
Yiri. Waraa
Firi, ani dadka ma caayo. Bakiin soo dhawow macaan.
Almar ii suga Almar ilma adeer waxay waraa caanka maqlay, caanka maqashaa?
Ah.
Meeqa daqiiqa camal ah libaax uu ku imaan karaa isleda?
War ani libaax ma rabi saaxib. Ee kii
Naftaa dib u noqo.
Waaba nacyo ukunta sida loogu soo diray Agshay ninka xagaa qaldan.
Yah.
Ukunta sida loogu soo diray liyax waa nacyo.
May Daahir intuu kasoo laabanaya ku sugeynaa dee barnaamijka intuu ka xalinaya, ma fahamtay?
10 daqiiqo ugu xir, 10 daqiiqo.
10 daqiiq wax ku xir bal. Mid kale ah.
May, ma rabo dhaa, ma rabo dhaa, iska dhaaf.
Naga dhaaf dee.
Xalay dhiig baxeen 1 milyan ay tuureen. Musaabir gidir oo dhan ayaa
Bakiinay soo dhawow bal.
War waa idin salaamay.
Soomaali oo dhan bay ahayd.
Waana laga qaada, soo dhawaada nimadeeraya. Xalay horta Habar Gidir oo dhan ma boqorka ka tuurta mise?
Soomaali oo dhan.
Soomaali, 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 Daarood iyo Hawiye isugu jiro iyo waxaas.
Haa.
Macalaadaarood ma jaartaagtaa ku jirin. Haa, ogaadeenka alla ogaadeenka xala waa dhiig bixinaa dhah. Ani goosgooska arkay garaad ma ogeyn.
Fiiri, ogaadeen Sacad waaye, annaga noo xisaabi ka dhaaf.
Sacad haddii loo abtiriyo waa ogaadeen.
Xagee noo kala saarta annagay ogaadeen ciddi la waaye ee yaa kaloo meesha yimid.
Caanka waxaa ukunta badan oo ku socota waxay tahay bismillaahi.
Ogaadeen iyo sacdi ahaan iyo yabar dhowra kace.
Habeenka wax la cunayaana waa maqanaha Ilaahay amarkiis. Daaqadaa iska korlaa libaaxi kusoo
Caawa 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 wada qadaynaynaa, iska sugaade.
Qolkan ma ahayn, qolka Daahirdiin uu ahaa, qolkan ma ahayn.
Xaraaqada horta shaaftada ma kusoo gartay oo boqorka qabinaya?
Maya, shaaftada may soo gaarin. Aniga weligay shaaftada boqorka may soo gaartaba, waa midaan la yaabana. Anigana meel kale ma jecli inaan wax ku kala kacsado moogta, laakiin waa iska sugaa, waa iska samraa. Akshayba suu samraa maanta $1000 aa la siiyey.
Agshay maanta kun helay.
Markay 100 buuxiyaan celebration ay
Akshayba suu u samraay.
Akshay muut maa kasoo baxday maanta Akshay?
Akshay hadal ma raba abaa.
Shaafto shidanaash hadal ma rabti maanta.
Waa maalintii ugu horreysay Akshay oo qolkan ka degay aan arko oo soo laabtay.
Kunoo helay.
Raaqiya qashan ku siinaa.
Maya. Adaata gabadhaan la hadlaya.
Sacad hadda Cabdallah ugu maal badan maaragta 100-ka markaa buuxisid, I hope inay celebration ku dhigaan de boqolkaa loo
Fiiri.
Maya, maya, taa sharciyaa ka yaala, laakiin yaa boqolkii gaarsiinaya?
Ee 100-ka gaarsiiye gabadhan cimaamadaasoo dhejinaynaaye ciddii lacagta ka dhalatay.
100,000 haddaa garta aniga libaxyo lagu garaaca ku soco. Xalay aniga abarta jaadka jaad waa ii diidano, jimcay ahayd.
Ma dirteen xalay mise libaax?
Waa Seexday.
Yalaxu diyaarad muu dira marka afar libaaxa.
Fiiri.
Waaba i weynayseene, ma hal fiiri kun i gaarsiiyaan dhahaa boqol ay soo raaceyso. War Soomaali waa idin jeclaa, wallahi bilahi raggeed yaa tihiin. Thank you guys.
War gabadha ka falow dhaha.
Neo, hal mid ii sheega, garaadka ma aniga bisaa ilaa xalay muudu aan iigu dhankeyga ka yahay waan hadlooyaa.
Ha, anigu agteeda ku haysta xalay.
May xal mahine Isbuucan oo dhan u ahaay Akshayo.
Garaadka xaaladda okay miya? Ee Nairobi aniga hadda ka imaaday Nairobi, saas maahay, Nairobi kala joogtaa.
Ilma adeerayaalo, hubka ukunta dhiga bal, raalli ahaada, ukunta dhiga.
Akshay ha ku qarxin.
War ukunta waa baxayay, gabadhan falow dhaha.
Garaadka ha ku qarxin.
Curadka.
Garaadka godaa gashmaya saaxib.
Wax ceyra ma saarnay, gabadha falow dhaha.
Kun kale maa saaran ukunta, waa wiilku u tagay ukunta maxay ka dawadaan?
Ukunta.
Ukunta ma degeysa horta, ukunta maxaa waay iyada? Maba fahmin ani.
Ukunta ceer waaye noo magaciisi deesha waa aniga waa qarxina.
Alla hooyo, war ceer ma iska daysaan? Ha fiiri, caanka ceer maa dhala asagana?
Haa.
Saas may ukunta ugu daboodin.
Ah, caanka ceeraa dhal ma ogid?
Anigana ceer ay dhalee, yabar dhowra kace.
Ani xataa waa ceeraa dhala.
Ya.
Anna yabar dhowr kacaanay la dhasheen hal calool.
Ani xataa ceeray dhalay.
Alla hooyo macaane.
Laandheernimo.
Xaalaan dheeranima ukuntaana na daba socotee, bisinka niyadda maa noo dhisay.
Yabar dhowr kacaanay la dhasheen, anay walaalahay yihiin. Walaalahay waa.
Garaado.
Adina walaalaha ila macnaha bakiina.
Walaalahay, hooyadayaa dhashay, hooyadayaa dhashay.
Garaada waxaa iigu daran dad dhan oo ukuma loo soo qoraa laleeyahay laandheeranimo.
Walaalaha xishooda caanka uu bixiyay nimankaa ukunta.
Maya, ma anaa xanuunsan mise adinka hadalka iska kala sugaynin?
Qofkii dambe oo ukun soo qoro faraha Hadda inii sheegay.
Maxaa qaldan? Waa hadalka ma kala sugaysin, maxaa qaldan? Mise anaa xanuunsan?
All ukun faraha niliga xiraa. It's up to you. Life-ka dhan waxba ma kasoo qoraysiin. Wallaahi bilaah. Waana qasteenbe hooyadiin wasay. Eydiin xaartay.
Raqiya raabtina horta.
Yabar dhowr kac, laakiin yemanta la dhahaa, yemanta. Fiiri ani
Soo wax yeeshee garaado, maxaa dhahda? Ma barda qoro karaa maatre. Walaahi qosol.
Garaada waxaa la dhahaa yabar dhowra kaco dheh, yabar dhowra kaco, laakiin yemanta ay dhahaan, yemantay dhahaan. Hadda yemantana dheh, yemanta le dheh bas. Haa, ma la kara, waa way adag tahay.
Yabar dhowr kaco waa yabar dhowr kaco.
Haa, maasha Allah. Hadda shantii naas kun 1000 oo laandheerayaal inkuma jira miya oo xariiftiin oo reer magaalina?
Adigu yaa abtiyaal ku leeyahay.
Iska ka yaree Walaalo, iska ka yaree, habeen kale iska xariiftamaya. Yaree yaree, boqorka weynee.
War igu soo yaaca anigane. Agshay igey ani.
Kuwiine follow markay dhahdo dadka jibkaaga dhigaya way iska kaa
Wax
Maya, maya, soo follow garee laandheere, aniga daqiiqada ay u gaarsiinaya kunka dhaqsada. Raaqiya ani waa kala duwannaha mawgido.
Qolkii oo dhanba falo falo waa ka dhigteen, caadi ma sheekey kartiin.
Ani yaree yaa qeyo saaxiibayaalo.
Yaa Rabbi.
Libaaxna cid igu qaldaysa malaan. Horta sug, hal libaax bal hal igu soo qalda bal. Ilaah wax taajirkeena qolkan faqiirka ah.
Haddaan la sheekaysan karin daata kulligiin. Haddaan sheeka aqoonin hala daata kulligiin. Ama hala sheekaysto. Gabadhii abaa ku samaynaya.
Haye.
Raaqii, su-aalan ku weydiiyey marka.
Haye, i weydii.
Yaa ku abtiyaale?
Cayraa ii abtiyaal abuu macaan, ukuntaan in laigu wado maarata xaasinimadaada adigana oo ku celcelinaya miyaa baash?
Wallahi ceer lafuun waa si.
May hadda fiiri.
Anaa sheeka inii haya maanta.
War anaa idiin haya, fiiri sheekadii xale uu Daahir Cali suu ku qadiyay camal. Ceerow bal hal diyaarad ii soo dira, Sacadow hal diyaarad, Saruurow hal diyaarad, Saleebaanow hal diyaarad, Daaroodow hal diyaarad, Abgaalow hal diyaarad.
Adiga ha igula daaran abgalaan intu fadhiye, waxaa kaa qaldan.
Maya, dee caawa anaa tijaabinaya, ma fahanto? Waxaa fahan adi habeen dambaan kuu didirayna aan hal diyaarade.
Haa, haye.
Sheegateen shirkiina. Horta maanta ceebaa ka dhacda magaaladii Muqdisho.
Haye.
Habeenkii waa ceebowday.
Waxaas waa raaligelina laga bixiyey Safiic Ugaash.
Ma ilaaha kuga yaa ka bixiyena?
Boqorka guud ee Irir Samaalaha ka bixiyey.
Waxaa u yidhi waa i dhaafta anan gadaalka gaara goobta dumiyaa maqli jire.
Daahira wuxuu dhahay
Waraa balsuga waraa may Safiicu kaashay walaalay macaanaya 1 malyan aa heshee, ma kaa qaraaban karna miya libaaxi?
Abgaal waxaa nabad qaata dhahay.
Makaa tugtugi karna miya annaga? Aniga yabar dhowra kacaa bal hal libaax ii soo diraan. Luuqa waxay iga soo qorayaan yabantaa naga dhexeysa, yabar dhowra kacaa naga dhexeysa, afti habar yar al iisoo qorayaa.
Maasha Allah.
Garaadoo heesta habaryaryaal ii daarban.
Goorta aad samaysato ma aqoon kartaa taariikhda? Haye, ii sheeg.
Waa lagu maqlaa, lagu maqlayaa. Fiiri habar yar, cayr beriyay wax diri jireen, hadda TikTok waa ka aruureen, wax ma diraan.
Maya. Hadda iyagaa luuqa igu soo qoraya habar yar, taas ii hayaan habar yar, habar yar. Waxa habar yar luuqa igu soo qoraya ma malaynaysa jah.
Haddaba anigaa TikTok kaaga weyne, ma kuu sheegaa? Waxa waaye
Adiga hal heesaa la ii daaraa, 5 daqiiqaa la igu xiraa oo xeera hal libaaxa.
Wallaahi inaysan kuu diri karine, anaa hadda kuu dhaartay.
Ee Safiicu kaashe, hadda fiiri, haddaa muran iga gelisid ka waran, GSS aa lagu leeyahay hal libaax ka dirta.
Sheegooye cayr hadda waxuma diraan, hana waalin.
Xarfaani, meesha aan caadi u sheekeysanayo Aawi Gurceel, aawi Gurceel iyo Xasan Jees isku haystaa horta. Dagaalkaas hadaati soo gaaraya.
Agshay, waxaa la hal libaax heshee, aniga hal libaax caaw aan ceer ka tugtuuga ma igeen weys 10 daqiiqo.
Maxaan kuu sameeyaa abay hadha?
Yabantaan ka tugtuga, ceerkan ka tugtugayaa diyaarado iyo libaaxyo.
Hadda libaaxa baxaa dhaysa qof baa uma ekeen hadha.
Raaqiiba dhihin libaaxa bixinaa Safiicu ka sheehed.
May raaqaya.
Kaash ahayd ani dhaaf Agshay.
Gurceel ku falaaya.
Agshay, adiga maxaa Ilaahay intaa daba dhigay? Aniga wax waa
Abay maba ku daba joogay.
Oo, markii ammaanta ay rabta miya?
Ammaanta ceeraan eraha amaano. War libaaxyo ka badan waa iga qabaa odaygaas, iga dhaaf. Saan diyaarado ugu garaacaya waan daale, mana ammaano ceere.
Had kadib anaa ammaanaya, isoo mar libaaxyadana soo qad.
Noo dejiye waayahay, waan ili siinaa kor, waan ili ballaariyey, waa maqlaysiin dhibaxyada iska dira Soomaalida meesha joogta. Ashkey noo soo laabo filinkii noo shid. Maxaa tiri? Yaa isdilay? Annaga xasaradaa rabnaa, libaaxyo ma rabnaa.
Wallaahi wallaahi bilaa Safiya ifaanta wallaahi.
Xasaradaa rabnaa, ma libaaxyo rabnaa? Igu soo celi xasaradaydii.
Yiri Safiyoy, xasarada noo bilow. Xal asaga libaaxiisa xal u qaatay, xal u leefleefe.
Yaa inaadeer qalbi.
Xal u asaga libaaxiisa leefleefe.
Raaqiya Raaqiya, inaad raaqiya adi isbitaal u baahan TikTok ma u baahnid wallahi.
Agshay abow, adaa ani igu soo farqi xirta moogta, anoonan kula hadlaynin. Adiga soo xasarada hadda ma soo daraama.
Maya. Hadda wax maba ku dhihinba inaad wallahi wax kuma dhihinba, dagaal ay siiyeysaa.
Hadda dagaalkas adaa bilaabay dee, soo dagaalka adigaa rabtay no, adi waa hesho waxaa rabta. Hadda fiiri daraama aniga adaaba bilaawnaba, caadi soo maaha?
Waryaa ilaahay rasuul, maya daraama taa kuma haya aniga.
Haye, iga dhacna waa kaa dhaca, adna iga dhac, haye dheh. Daraamada sheekada noo bilaaba, haye.
Hawshaa wadaa bay kuma
Intii dambe oo ukun soo qorto, hooyadaadii dhilada ahayd ee sharmuutada ahayd ee siilka weyneeda uga guraysaan ukunta intaad babajisaan. Nacalaa hooyadiinii qalbiga jabneed kuwase. Maanta dha ukun iska soo qoraysaa, maxaa ukun nooga soo qoraysaa? Annaga ciddi suuga gaannahaye, ma ukun baa nagu taqaanaa? Sinjiga hooyadii sagaal waalidkiin wase. Waxaan maxaa ka qaldan? Eydan eydu wada dhashay, qalbad wada jabantay. Naa noo soo qornina ukunta, haddii kale hooyadiin baad siilka uga babajinaysaan. Nacalaa hooyadiini buqa weyneed ee ukunta kasoo daadanaysa ku yaallay. Waraa waxaan maxaa ahay? Mawacalaana lagu soo fasaxay horta, maana aabba dhalin. Haye ka
Walaalkii Baaku soo dhawow.
Safiya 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 Safiya, siilka iska dhaaf.
Waana Waa isdamiyey.
Siilka iska dhaaf Safiya.
Xasaradii noo bilow walaalle. May waa naga waaleen annaga.
TikTok.
Xasarad raadinayn walaa, xasaradaan iga dhex raadinayn adiga ukuntiina. War horta maanta mucjisaa dhacda, ani ma ogeyn meeshii wax lagu bixiyey. Habar Gidir gun bay noqotay, marti looma noqdo, bariiskay ku hadlaan ya.
Wallahi ceebta adduunkaa dhacda maanta, been maaha wallahi billah.
Adduunka dhacday.
Arrinkaas waa run.
Weligay dad dhahayo walaashay la aroosayo.
In bariis
Midda kale, goormee microphone walaasha arooskeeda xalfad aa lagu faani jiray? Dadaa wasiiro u tegay, dadaa madaxweyneyaal u tegay, dad baa maxay aheedey adduunka siyaasado lagu soo tartamay. Arrin Daari Caliso waa duuga meel dambe oo meelahaas hadduu ka hadlo Daari Caliso tacsiya kuu dhigaa, sababtoo ah Qof weyn oo maantay wax weyn inuu sameeyey arooska walaashiisa ka tahay.
May maqlayd Safiya?
Anigu arooska walaashay waa ka baraanburay. Arooska walaalkay waa ka baraanburay, makrofanaan qaatay, waa ammaanay. Weligay dadkaan ma u sheegin, waayo aniga waxaan isku arkaa waxaas inay tahay family issue.
Maya Safiya Cukash abay, midaa jirto dhaqan Soomaaliba maahaba. Qof si kasta isku dagaalsatay gurigaaga hadduu imaado laabta inaa gelisid waay gurigaaga joogaa.
Adi ma ku faani laheyd maya arooska walaasha in microfon laguu dhiibay wax oo hadda ku dhex jira?
Saan ugu faanaa Walaashay meeshii lagu dhamaxaa markhaatiga dhiga aniga.
Acuudu acuudu acuudu, kaba darane ya, waxaa kasii darneed bariiskeenii saxankan gacanta ka qabtay.
Ma maqlaysaa?
Laakiin walaalkiisaa ka daba hadla sayga moogta anaa Haa bowe.
Safiya Cukaash, ma maqlaysaa? Haddaan boon xamar ano ka hadlaya arto waalna ay qabo dhigaha ay qabo.
Waa ku duugaa wallahi, tacsiya kuu dhigaa weliba.
Boon xamarow in la dharbaaxshay maahe, ka hadal ma laha, ka hadal waa reebe.
Bas waaye walaalkay daaqadu ka dhacay.
Laa ilaaha. Weligay qof Habar Gidir uma fikirtaa.
Miyay Arkayseen kulaha anoo microfon sito? May aragteen kulaha microfon?
Waxaan baahi dadkaan arkaysa maaragtay dadkan Safiya maaragtay, dadkan gaajay ku koreen.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Soo ma arag markuu sheekeyna maanta wuxuu ka sheekeeyaa Shantaada 100 siiso, shantaada dhibac siiso, quruxda tartiib afka tiro.
Inaalin.
Hebel u tag, kun iigu soo dhex kuu rido, tartiibka qabowso walaale uu ku leeyahay. Markaas wuxuu ka sheekeynaya hunguri.
Inaa lillahi. Midda kale, Daari Calisow markuu soo damaayo muxuu ku xasuustaa ayaantii dhaweyto oo lasoo Ayaantii dhaweyda hadda lasoo dhaweynayo ee dadku ay la ooynayeen, aniga oo dadka dhan, aniga xataa waa fiirsanay.
Maya de qoftaa wato waa talent kale male yaa daawanaya.
Ooyinay ahayd, celebration ooyinaa la dhahaa. Swedishka wuxuu dhahaa stackashuu dhahaa. Ah, Ingiriiska "I'm sorry". Xalfadii I'm sorrydii markii ay ka dhammaatay, xigmadii Daari Calasow way kusoo ee ku bilaabatay. Candhaweyne, candhaweyne, candhada caanaha naasaha, candhaweyne. Saa ninka u dhahaya, wallahi ninkan waa khatar cadiim. Maanta markuu la soo fariistay adeerkay, xalfadii microphone la ii dhiibay. Xalfadda ma ahayn xalfad Xasan Sheikh, ma ahayn xildhibaan, ma ahayn wax oo ma aragta taytala ma ahayn, gabar la aroosayay ahayd. Qof walbaa walaasha arooskeeda ka heesto ama microphone lagu dhiibo ama waa laga hambalaya. Wax oo big deal maaha, garaad wax lagu qaadanayo maaha, wax rag loogu faana maaha, wax shir laga sheego maaha. Waxaan is iri qofkan dhalah aroosyada lagama waxa jirin ma.
Aniga miyaa aragtay? Aniga wallaahi wabilaahi wallaahi dhegeyso.
Allah, aniga maanta waa kardarooda afdheeriya haye.
Aniga Ilaahay wejiis qofka qof ugu necbahay maalin aroosa oo gabadh cideeda la aroosaayo oo loo nuurinaayo maba hadli lahaynba oo dhuuma laha.
Waa ceeb, dhaqan Habargidir maba ahanba iyo dhaqan Hawiye iyo dhaqan Soomaali, dhaqan Soomaaliyeed.
Loo nuurinaya, loo nuurinaya xagooda xaa loo nuuraa, loo nuurinaya.
Shiiqoo noogu soo celi taas.
Waxbaan sugayaa.
Caanka caawa ha laygu tiro ama ha layga tiro taagan yahay.
Caanka dee fuusta cunug xun u wado inuu qaataaba qalad eebano.
Maaragtaa.
Shiid waa ka xanaaqay.
Ay, removal yaa baxay. Ah, security bas hoos daar calas oo ku qoran. Waxaan waa documentary caadi, wallahi billah.
Waa qore, waa hagaajiyey.
Adeer, hay, maxaa ii soo baxay?
Taleefanaa la arkay, taleefanaa la arkay, ku darso.
Telefon caadi waaye, hala arkay. Laakiin Waa hagaajiyey.
Hay adeer. Hay, akhbaar adeer?
Akhbaartaa soo baxaysa waxaa la yidhi waxaa la qabtay 72 hours aa la qabtay.
Yani gorod soo dhaweyn adeer boqoradayadii.
Okay. Hay, saasaan u ballan insha Allah. Hay.
Ma soo celisa hadda?
Daara faatixada ma la gaaray?
Maya.
Daara faatixada ma la gaaray?
Waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa isxiray marka.
Okay.
Boosow.
Ah.
Aqsam curad.
Ku celceliskaa keenaya, sax waa ku celceliskaa keenaya ku celceliska.
Oo raba luuqa kaasoo warinaya maaragta saxow.
Curadki salaan sare aqsam ku dhawi. Daara faatixada ma la gaaray?
Waa kaa qaaday.
Xilliga faatixada ma la gaaray?
Booskoos ka xoogaan oo xasradoone. Alla maanta xasarada iga haystaa.
Aqsam yaa Safiya.
Waa kaa qaadan adeerkay.
Xilliga buskudka cunaya
Herow, laakiin buskutka marka shaah lagu daaranayo waa leeyahay.
Ah.
Daara busku dhiqi baa busku dhiqi.
Wax ka macaan badan oo ka fiican ma arag. Allah noo daaweeyo. Qaadkayga kana ii bedel marqaan.
Anaa kuu cuni way dhib male maqashaa.
Wallaahi.
Afka ku bedel.
May Daahir Uganda ku laabato.
Afka hadduu barto waxuu cuno uu dhidhidhiloona dhidhidhiloona ma taqaanaa.
Daahirow. Wallaahi Daahir, been kuu sheegay maa, qaadkaaga inaad ku laabato waxay uga fiican taha ma laha. Wallaahi maanta isweydiiyeen dhalinyarta. Maalmahaad qayili jirtay alifa u yar waxaad dirtid kuna u yar. Daahirow, Uganda ku laabo. Fadhi wanaag samey.
Maya.
Qofaana kuwa cana inta wacataad leedahay xaalka suuka aye.
Daahir hadda inaad ku laabato ma laga yaabaa?
Maya wallah.
Ee aniga xa igu soo dhigto marka caluumada xitaa.
Lows soo gado, lows ee guriga dhigo, lows badan waayo waxaan caafimaadniya.
Maya, hadda aniga Aniga duulasha xaa igu habartinaa qiilo marka.
Habaryarow.
Junuudda marqaanka ku siiyey.
Habaryar, fiiri, gabdhaha waxay rabaan.
Ay saf qaboogi maa iisoo dirta Daahiro, ducadeeda maa isiisa marka.
Ogsiyaha.
Lambarka waa soo diray Daahir, aniga lambarka waa soo diray.
Gurceel yahay Gurceel.
Habro, dad badanaa raba inaa u duceysid faataxada loo maro gabdho badan oo caruurta.
Ceel waxaa la yidhi waa la xiraa la maqla.
Ii kale meesha hilibkoo jooga Cali Gaafo matale.
Kee?
Booska Cali Gaaf Maraykan asaa noo galay.
Faatixada iga bilow basaaka saxayo.
Laakiin waxaa ii sheegtaa Bosco, waxaa ii sheegtaa reer Minnesota waa kaceen ICE gurigooda, fiiri, ICE gurigay u tageen buuqay ku fureen, maxaa ka soo baxa Bosco?
Markaa buski dhigay.
Soomaalida wallahi waa xasarad socoto wallahi. Nimankii ICE inta gurigooda hortaga inay durbaan tunteenba. Mudaharaadkaas maxaa ka soo baxay dhalinyarada?
Carabkii buurnaaye la dilay maaragteen oo aiska intuu xabadka saaran saas loo qabtay. Qarac! Allah xumaa nimanku. Waa bujin gaareen asaga dhan. Qof yaroo dhalla.
Wallahi bilaa Soomaalida ma cabsi cabsi waa wal haddayba ICE fadhigooda inta ugu tageen durbaan ay qaateenba.
Annaga wadamada inta aan joognay nagu dareen soo moogid. Hadda idaacad kasta Soomaaliya, Soomaaliya, Trump and Somalia, Trump and Somalia, idaacadani afkaba isku dari mee. Trump and Somalia.
May Safiya beel waaye.
Ya.
Safiya, intaas way noo fiican sababtoo ah caanimada dadka rafaaday u maraan, laakiin annaga caanimadana soo raadsataba adduunka o dhan naga hadlayo.
Laakiin waxaa nala dhahaya mataqaanaa, Trump wuxuu yidhi Soomaalidu waa qashin. Ciyaalkeena way maqlayaan. No, hana qashin, asaga qashina.
Ciyaalka hadday maqlaan markaas ciyaalka waxaa ka dhaadhacaysa inay Soomaaliya sababta baasboor ajnabi ay wataan mugta.
May Caruurtiana laga waxaa nalagaga sameynaa wadanka moblin.
Ma dhihinay dhahay Soomaali.
Caruurteena niyadjaba ku dhacayo. Soomaali carruur waa qashin buu dhahay. Dadka kaleta xataa caruuraha waxay weydiinayaan qashin maa tihiin. Waayo ninkan waa nin la
Wallahi Safiya, waxaa lagu raaxaystaa mataqaanaa, ama ha lagu caayo ama ha lagu amaano, muhiimadda in lagu hadal hayo le wafad intaasaa ku raaxaysanaynaa.
Ilmihii ma fahmayaan wadankan ku dhashay. Serious ay u qaateen wixii.
Akshay.
Safiico kaasi.
Wallaahi.
Waa run.
Akshay
Laakiin hay curudka ku soco, ku soco.
Ah, curudka.
Hi, thank you. Akshay, horta dadka Soomaaliya ka tagay iyo dadka imaanaya dhibaato badan. Hadda aniga Soomaaliya raaxay ii tahay, weligay kama bixin.
Sax, maasha Allah.
Hadda kan imaanaya lasoo tarxiila, ani marti agtay ka.
Sababtoo ah saaxib, subax kasta markaa gurigaaga banaanka usoo baxdo gabar qurux badan oo baati wataa kusoo hormarayso, adaa naga nasiib badan.
Adiga laakiinse asagoo jawiga fahansanin oo imaanaya mid ka carara wadankiisa waa kaas. Faa'iido ma laha.
Annaga ma aragn, annaga gabadha ugu horeysa arkeen qof isla hadlaysa waddada maraysa waa marka adiga qof fariisha oo caadi ah arkay, laakiin annaga gabdhaha aragno oo isla hadlay xisaab.
Aniga hadda markaan Maraykan rabo inaa aniga Maraykan niyeysto, beeraha Afgooyan kusoo qiilaa. Markaan Ingiriiska rabo inaa niyeysto, labada sudanaa jeclahay.
Horta Soomaalida maxaa been iskugu sheegtaan?
Liidaan
Wallaahi maanta Soomaaliya haddii 10 diyaarad inta loo diro la yidhaahdo ma baxaysiin, dalkiina noo saxiixa, kulli way saxiixayaan.
Ya.
So Soomaaliyana anaa hadda kuu sheegayo.
Mayahe dadka
Curadka iisugeedo Curadka iisug.
Dadka ijaarka degan waa kuwaas.
Soomaaliya kan taajirka iyo kan faqiirka waxay ka siman yihiin inay Ameerika iyo Yurub ay yimaadaan. Waa fikirkooda keliya. Kan wax baranayo wuxuu u bartaa inuu dibadda usoo baxo, kan lacagtanana wuxuu lacagta u haystaa inuu caruurtiisa ka fogeeyo. So dadka Soomaaliya ku nool maskaxiyan waa u dilan yihiin, mana oga nimcada ay haystaan. Laakiin nimcada yaa og? Annagaa og. Dadkeena qurbaha jooga la cadaabay iyo hooyooyinka carruuraha laga qaatay iyo hooyada dhibaataysan iyo hooyada barafka ku kufaysa aa og macaanka dalkiisa. Laakiin dadka Afrika joogo never og ma jiro maanta inuu nimco haysto. Midda kale way wada waalwaalan yihiin, caafimaad ma qabaan dadka Soomaaliya jooga. Madaxweynaha xataa caafimaad ma qabo, waayo Ha, madaxweynaha Soomaaliya ma wuu xanuunsan yahay, six cook waay.
Oo Soomaaliya. Codkaan ii duubaya.
Ani haddaa i dubtid iyo haddii kaleba aniga ma usoo socon Soomaaliya, dhegeyso. Ani baasaboor haystaa.
Shidaalka maalinta aan
Safiico umadeena ma tiid aan ku ceshto iscelceli.
Aan kuu sheego, wuxuu u xanuunsan yahay aniga ma waa duubo iyo waxaas aniga ma jirto. Ani laandheer ahay, midda kale dadka la xirxiraayo kama mid.
Landheera haddaad tahay waa kan arkay.
Oo maxaa hadda garyaqaan joogo?
Haddaa laandheera tahay Imow.
Garyaqaan masoo ka joogo.
Garyaqaan bal Xasan Sheekh ha caayahe.
Yaa ha caayo, suu uga dhaansaday ilaaha ogoon bini aadan uga dhaansaday inuusan jirin, laandheernimadiisuuna ku joogaa inuu nin Habar Gidir iyo Saleebaan yahay. Maxaa kaa qaldan?
Marka Safiya aan isfahane, Safiya aan isfahane, ma gariiqaana difaacusaa mise baxra horseedaysaa?
Maya. Walaxaan ka dabageynaa.
Maya, runtaa u sheegaa, runtaa u sheegaya, ninkaan ii faahfaahaya u sheegaya.
Shafiicu kaashe, waxaan kaa dabageynaa, dhegeyso. Ninkaas xildhibaankiisu fiidio soo duuba Xasan Sheekh oo kuraa la gelinaa waa lana tusan baad.
Aawe, aawe, ma nala tuso ase raali gelinaya.
No, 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 no.
Wuxuu ku yidhi cid aan raali gelinaya male.
Adiga ma fahansanin. Horta aa kaa dabageeya, hadalkaa dhegeyso.
Horta inaad hadalka la dhamaystaa, hadalka iga hoostee.
Corodka way kaa saxantaa Safiya, ninkaan nin laandheeraha goos isku riixo Saleebaan waa maad reer xaajiya.
Wallahi meeshaan Saleebaan inuu jirin.
Nin raaligelin bixiya maaha.
Hadda inaad adeer hadal
War ninkaas asaa la raaligeliya, asaa waxba raaligeliya.
Agsheedi maqashaa? Aniga Saleebaanoo idin waa careeyey, car waa kaasi Xasan Sheekha soo cay ninkaas.
Ma ku dhaco.
Baska safiico ka soo saarana, baska safiico ka soo saarana. Ninkaas nin wax raali geliya maaha.
Hadle curadka ka bax ana afkayga. Aniga iguma laandheerey kartid. Haddaan soo degaa, waa jiran yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabkooda waa dad jiran, waana sababeynaa, iskama caynaya, cay ma aha. Madaxweynaha keliya aan damiir u lahayn hooyada ooyeysa gurigeeda iyo carruurteeda lagu kordumiye aan maalin ka hadlin. Madaxweynaha keliya aan ogeyn dadkooda dhibanaha ah iyo kan gaajoon iyo kan rafaadsan, maalin walbana canshuurta laga qaato, taleefanada tuugta uga dhacdo, mishaar ahaan loo siiyo waayo dowladda Soomaaliya. Maxaa baan sheegay? Askarta hooyada maskiinta lacagta laga qaaday canshuurta ah intay gurigooda kusoo laabtaan ilmahooda xabadka garaacana, taleefanada fiidka ka wada dhacaan. Anigu beenta ma aqaanade. Marka madaxweynuhu waa jiran yahay, dadka Soomaaliyana waa jiran yihiin, kulna Yurub iyo Maraykan ay rabaan. Donald Trumpna wuxuu sheegay sekir waa wax runa, qashin baan nahay.
Bis Safiya, Safiya, soo laab, soo laab. Bes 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 bes.
Dhiigga igu karinino.
Okay, ma dhamaysa.
Orodka baash naga daay, baash xaggan naga
Wax iga qaban kartid wallaahi bilaahi tallaah.
Maya, waa saxantahay, waa saxantahay, ma dhamaysa.
Bes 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 bes
Hortiisaana Xasan Sheekh wallaahi waa jirantahan leeyaano, xaquuqdeena iyo kuma fiirsatay. Annagu who are you una dhahay. Trumpna wuxuuna leeyahay qashinaad tihiino bax. Ma u jawaaba Trump? Asaa madaxweyne ahe, ilaa asagaa shalay nagu yiri baasaboorro kalaa wadataa ajaanibaa Waay Xasan Sheekh waa aaminsan yahay.
Hadda booska Safiya waa qirad Safiina ay qabta.
Fasax, fasax, Agshay, fasax.
Boosko noocaas ma tahay.
Safiya, aan ku ceebta abaya, Trump ha noo ballamin hal nuclear.
Safiya, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Soo laabo kaale bal. Curadka oo dar alla ku deg.
Xaq yaan laga hadlin lama dhihi karo. Waxay xaqa Trump ninka u jawaabi lahaa Xasan Sheekh waay. Haye, Xasan Sheekh muxuu aaminsan yahay? Madaxweyne muxuu noogu yahay dusa madaxweyne nooga jawaabay?
Maya, Trump waa loo jawaab, Xasan Cali Khayre u jawaab, caadi waaye marka horena.
Mukulaan dheereeyo.
Yaa intaa maa gashatay abridag.
Ah, Xasan Cali Khayre u jawaab, Xasan Cali Khayre u jawaab, caadi waaye. Ah, Xasan Cali Khayre u jawaab, caadi waaye. Waxaa Ingiriis la iska rabaa. Horena wada.
Xasan Ingiriis ma yaqaano.
Waxaan jawaab waxay dhaantaa.
Xasan Ingiriis ma yaqaano.
Ma Xasan Cali Khayre la hadla madaxweynaha Trump?
No.
Xasan Cali Khayre soo fariista, Xasan Cali Khayre ka hadla, caadi waaye.
Xasan Ingiriis ma yaqaano miyaa? Yes and no.
Aniga Xasan Sheekh madaxweynihii waxba hay hordhigin. Ani Xasan Sheekh curadka, ani Xasan Sheekh madaxweynihii waa qadiix xumo ma aqaan aniga, laakiin waxaan kuu sheegaa inuu Xasan Cali Khayre u jawaabo Trump. Nama dhigi kartid qashin uu dhah.
Haye meesha siyaasadda ma naga bedelnaa, ma u bedelnaa Saxaaf iyo Sundus iyo xabsi la geynaa labadooda?
Waxaas laga daaya, adiga siyaasadan ku haysanaa, suga adiga.
Curadka waxaa noo sheegay inaa cidda madaxda tihiin bas, marka maanta dhan uu ku faahfaahinaya.
Waraa boosko Boosko maqle, boosko aawe.
Aniga hal midaan idhahaa.
Maqlaa Sheekh Kumar.
Saaxiib, waxaa ii sheegtaa lejanka fiiri.
Agshay.
Ma US oo imaana arbiter ka noqona ciyaaraha adduunka?
Waxaa maqlahay, maxaa dhahdaa sheeyo?
Ninka ii sheeg saaxiibkan ma toos ciyaaraha adduunka dhan uu kaba noqonaa mise garsoor uu ka yahay?
Waa waray.
Referee.
Garsoore waaye, ciyaaruhu dhinaxda referee oo qaaradda Africa ninka ugu horreeya ku guulaysto Soomaaliya waaye.
Garsooraha
Ninka ugu horreysa Soomaaliya oo World Cup qabtana asaga waaye.
garsooraha guud miyaa?
Haa.
Arrinkaasaa wax weyn ah wallahi.
Ciyaaro waaweyn oo qabanaa Brazil iyo Argentina iyo ciyaaro ragga waaweyn oo qabanaa saaxib.
Markii lagu leeyahay Markii lagu leeyahay Soomaali markaasoo kale
Laakiin hal hal mid booska wiilka kala taliya Soomaalinimada hadda inkir dhaha booska dhegeyso, qofka sacadkaa wuxuu u dhintaa Soomaalinimo.
History waa wallah.
Kaynaan maalintii uu soo bixi lahaa oo adduunka wax la qaybsan lahaa, calankii Soomaaliga ee laga tegay ee Trump qashin ku sheeguu qaatay. Wiilkan ha iska ilaaliyo calankaas qashinka ee dadka xanuunsan ay leeyihiin.
Maya, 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 maya. Safiya, soo laabo, calanka malacan karaya.
Uga soo laabo.
Safiya, soo laabo.
Waa ka baxnaa, nagu celin Safiya no.
Safiya, soo laabo yaa qadi.
Safiya.
Wallaahi bilaah.
Topicaas waa xirna baa nagu celin.
Topic waa xirnay, ka gudubna, horu soco.
Aye, waa aamusay.
Inaad calanka buluuga calanka buluuga waa ka dhalanay, wax noo dhaama la heli maa wallahi.
Laakiin
Sharafta badan waa wallahi.
Tilaab kastoo aan qaadna calankaas buluuga hoos tegayna.
Akshay. Heesa calanka sii daa, heesa calanka sii daa, heesa calanka sii daa, Akshay.
Fiiri saaxib, ninkaa wallahi bilahi horumar
Heesa calanka sii daa.
Calanka labaad.
Maya, horumar la
Akshayow.
Heesa calanka sii daa.
Calanka buluuga hoos tegayna.
Dadka kan labaadaha hoostagiiska waa.
Kan Somaliland.
Calanka buluuga weliga waxba kuma
Kan Somaliland, kan Somaliland, kan Somaliland.
Wax aniga
Calanka buluuga daa kuwa kan Somaliland wax
ya.
Waraa hal hal haddaa u hadashaan
Aniga kan buluuga daa kuwa kan Somaliland wax beelaane. Kan buluuga hadduu ii shaqeey waaya, kan Somaliland ii shaqeynaya waxuun ma. Laakiin annaga dhan ba calanka buluuga hoos tegayna.
Sweden aaminsanaaba.
Sheekh Afufay, muudka soo baxde. Xasaabaa kala tuuraysaa miya Afufay? Faataxada la sugaa, faataxada bilow, xilliga faataxada waaye.
Ma maqlaysiin?
Adaan ku maqan.
Dhegeyso.
Calisow.
Masaakiinta uu caawiyo qof bilaadan oo maanta TikTok joogo oo sheega kara ma jirto. Wallahi laa taadi galaadla qof sheega karo haba yaraata ma jirto. War raganimo yaqaananiyo ninkaasuu kula dagaalamaa, wuu ku dilaa. Waraa aniga indhahay maxaa saaray Daari Cali Sabo, niman dhalinyaro oo magaalada Muqdisho iska joog way wacayaan, taleefankiisii hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dheh way wacayaan. Haa, Daari Cali Sabow, Daaro maanta laga jajabad hayla madkiini sheegay waa dira Daari Cali Sow saa waay. Waraa Daari Cali Sow.
Horta niyo, horta qofku wanaag waa leeyahay, xumaana waa leeyahay, runta marka laga hadlo. Horta taas horta wuu leeyahay, taas lama diidna. Laakiin wuxuu fiiri, haddii wanaagaaga haddii xumaantaada ka badata ka waran, maxay soo kordhinaysaa? Waa saas.
Macnaha wanaagayga xumaanta waxaa ka badata laba qof oo Majeerteen aan garbaashay, aan ka ooyey. Marka wanaagaygii xumaanta ka badatay, xitaa inaa laba qof oo Majeerteen aan ka ooyso lafteeda khayr ay shaqaysataa, ajir waa xitaa taas lafteeda, taa lafteeda xitaa ajira.
Dairo, waxaan arkay aan kugu daraa shan nin lix Shan nin lix nina meel kuu saaro way ku cayne, waxayna ku leeyihiin Daahir Calasow wuxuu haystaa naag, Daahir Calasow naagu la dagaalaa.
Jawaabtiisa waa qabiya.
Shantoodaas hadlaysa waa naago. Micnaha ayaga rag iskuma arkaan miya? Ilaa ayagaa ku cayna, ayagaa dagaalka kula jiro. Marka ayaga naago miya?
Fiiri. May, waxbaan kuu sheegaa. Niman Majeerteena hadlay, waxay dhaheen Daar Calasow naagaheena ka ooysiiye. Markay saas dhaheen, Sharma Boy naagaha Majeerteena ku dareen dadkan ka ooysiiyu ku jira moogta. Bon Xamarow baa hadlay, wuxuu dhahay Daahir Calasow wuxuu garbaashaa oo ka dhaansadaa naagaha kaliya. Bon Xamarow naagahu isku daray moogta. Markaa sagane sababto asaga socon uga dhaansa soo maha, naagahu isku dira naagaha. Khaalid Mullaa hadlay, wuxuu dhahay Daahir Calasow gabdhuhu saas ragga iska celin maayo, waxa iga oyhayo ka dhaansado asaga maaha, naago isku dira maaragtaa. Marka Waxaa maraynaa 2025-ka, waxaan gelaynaa iyada oo rag badan isu haystaan naaga inay yihiin.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ha fiiri, waxaa is haysana saki ma naaga ya jabras ma haysan, laakiin kuwa kale is haysano ma naaga ayagu maxay yihiin? Jabra anaa u isticmaal, jabra runaa idiin sheega, anaa jabra muddo u istimcaalayay, anaa muddo u istimcaalayay inaan cidda ku kala dhaqaalo.
Adkaata.
Wax naga maqaban karta hadda jaa waa hawshaas, waa gacantiin waa ka baxday. Jabra anaa istimcaali jiray ciddan inaan ku kala dhantaalo. Hadda arta intaan ka tusinaya saa arrinta qaali uga shaqeynay iyo Majeerteen halkaanu ku jiraa, nambarkiisa UK ku jiraa.
Ognaya ba'anay, cid ba aamini mayno. Oo muxuu marka gabadha u xiijiyey?
Arag, wuxuu isoo diray sawirka isoo diray maaragtaa, asaa isoo diray maaragtaa jabra sooma.
Yaa leh taas yaa?
Fahme Aadan, Fahme Aadan waa u dhah.
Fahma Aadan. Ba'a.
May, wuxuu dhahay qoftan, wuxuu dhahay waa kaa Cosab ayuu sawir ka qaaday, qofuu u diray, waa la soo qarxiyey. Fiiri, Cosab waay, fiiri, waa Cosab u dhah mjida. Waa Cosab u dhah mjida.
Waa cusub, waaba gabar yare.
Wuxuu isoo diray sawirada Cosab, Fahme iyada waaye ali ka gal ku dhufo giftis dhan. Fahme Aadan ayuu u diray, iyagaa isku dhaceen. Dadka daadi ku riix giftis dhan wuu ka wada duubaa, giftiriskoo dhan wuu ka wada duuba wuri.
Markaas qaalidma ku jeedaa miya kan wax duuduubanayo?
Ha.
Adkaatay, adkaatay.
Fiiri, marka taas waa la isticmaala asaga iyo Huda Amuun waa gashay geedkaas waa gale. Haddana wax badan looga baahan inay jiraan umalayn maayo. Mar hadduusan Majeerteenkii badankood gacanta ku hayn, waxba looga baahna.
Nina waa ka tagta moogtaa, Dairow.
Wuxuu ka shaqaysan karna oo ka shaqaysta. Fiiri, waxbaan kusinaa fiirsaya, waxbaan kusinaa fiirsaya, waxbaan tusinaa.
Wacht niet tot
Suga, waxbaan tusinaya, sugaya.
U dhihi karaa asoo gabar Majeerteena sawirkeeda kuu soo diray, gabar Majeerteena difaaca.
No, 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 waxa socda wax oo toot oo social media yaal ma run qabtaadi?
Waraa kaale, aniga bisaaba munaafaq ahayna umaleeha meeshaan waa inaa bahasha bartaa.
Social media waaye. Ay isu xabsiya.
Ala Social media munaafiqiin badana.
Wallahi Safiicu kaashay munaafiq lama yihi, laakiin waxaan dhan waa fahansanaanay.
Dhegeyso meesha, dhegeyso.
Amnaa kaa qorto, wallahi waa ku xiraa, waa ku xiraya. Amnaan isi, amnaan balaaran isi. Beenta beentana dadka oo sheegaysid, been dadka oo sheegaysid oo rabtid magacayga iyo businesskayga iyo nolosheeda inaa iga burburisid, iga jooji, iga jooji. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ilmihiisa maxay ahayd casri
Wiilkan ammaamiisiyo, ammaamiisiyo, ma ii jeclaada miya? Ma aqaani. Maanta dhan reerkaygu wacaa, maanta dhan saan ugu suubinaa, maanta dhan ani ammaani wisiiyo. Magacayga dhig, magacayga ammaan isii, magacayga ii dhig, magacayga ammaan isii, ammaan balaaran isii, magacayga ammaan balaaran isii, ammaan balaaran isii. Ummadda card victim ku xooqatid, anima ii ummadda card victim ku xooqatid kaa qorto, wallahi waa ku xiraa.
Yay ka tahay Nicimo Qurux? Yay ka tahay Cumar Maxamuud?
Allah, Nicimo Qurux Maskiin waaye, Allah waa maskiin.
Yee taa iyada? Oh.
Jabra, jabra si xun u gale, jabra si xun u gale. Booliiska ka soo booliiska. Si waxaan raadinaa markay booliiska galayso. Yay ka tahay ma Cabdiraxiin ayadana? Maaha Cabdiraxiin iyada.
Kaa qorto.
Aawo markay booliiska tegayso. Waxaan arag. Si waxaan sina.
Uu ka soo qayb galay arooska walaashiis, saxan bariisa ayuu gacanta kula jiray. Garyaqaano intuu imaaday oo halkaas tunkaa qabtay ayuu bannaanka u soo saaray. Bilaal Bashaawin asagoo saxan bariisa gacanta ku wato ayaa bannaanka loo saaray. Weliba taas waxaa kaaga sii daran, ereyadan ayaa loo sii raacsiiyey meesha.
Nin baan isku aragna meeshii. Ninka adinkaa laydinka rabaa inaad keentiin. Ninkii markaan is aragnay oo meeshii arkay oo khudbadeydii iyo microfonka u ark, waaba masayra bano. Microfonka ani maxaa liigu dhiibi waaya kulaha. War sheekhow, adiga maba lagu wicinaysaa camal, adiga meesha waxba lagugu soo geliyey, soo galno, adiga iska soo gala, lagugu soo geliyey.
Oo aad maqlaysa macnaha gunnimo meesha ugu xumeed ama dagaal meesha ugu xumaa abid aan social media ka daawado waa kanaa. Nin ka soo qayb galay arooska walaashaha, kuu soo hambalyeeyey, dhallinyaradan ka mid ahaa, imaaday, wax weliba aad isku haysayn.
Reewa ayaa soo wacay.
Wallaahi bilaa nilmo.
Waa kuma ninkaas?
Walaa kule anaga dad ceesh ku hadla ma ahayn anaga, runta markii laga hadlo fat.
Imaamka Abgaal dhan sas loo gala kar waa imaamka.
May. Kole ilma heraabow anaga karanla ka aadina runta markii saas taa dib ceesh lagu hadlayo.
Waaba imaamka guud ee Mudulood ka war.
Walaa anaga marka karanla ka noqonayna marka dee xaaladdaas taa dib ceesh in lagu hadla imaad. Ceeshka microfonka loo qaada wuxuu yahay.
Xaalaa lagu bixina, xaal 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 gurojooga.
Imaamka hadda ninka imaam uu ahay Safiicu Kaash.
Waa qeyraysantaa wallahi billahi tallahi.
Nagu qaata.
Safiicu kaas waa qeyraysantaa.
Nagu qaata.
Safiicu Kaash aniga.
Dhaqan Soomaali, dhaqan Soomaali ma ahan, firi, dhaqan Soomaali ma aha curadka, dhaqan Hawiye ma ahan, dhaqan Hiraab ma aha fad.
Habar Gidirna maahane, nagu qaata, waa naga dhacday.
Qofka si aad okay diyaar ah.
Xaggee igu qarinaysiin?
Hore Safiyada waa mucjiso.
Maya, Agshiyo fiir, horta dhegeyso. Ninka hadduu cees waxaa lahay reer Galmudug isla yihiin waa isfahmayaan isdhilayaan.
Adiga Bilaal fiiri, adiga Bilaal ku kacsantaa, laakiin xabadda meel kale ku socotaa curadkow.
Ma ku kacsanin, adeerkaysa ku kacsan aduuraa.
Dhalinyaradan ka mid ahaa imaaday, wax weliba aad isku haysayn waxaan isku nahaa ka wan yiri, arooskana imaaday asagoo saxan beriisa kor fadhiyo, si weliba akhlaaq darraa halkaasi nin tuuga la qabta halkaasna ku dhigtid, asagoo saxan beriisa gacanta ku wato inaad banaanka usoo saartid, wallahi wax wanaagsan maaha.
Gudnimo xun ayaana samaysay. Bilaal Bashaawina waxaan leeyahay, Bilaal Bashaawi, raganimaa samaysay in adinkoo ninkaas dagaalsan waxayn ka dhexeeyaan aad tidhi waxaa isku lahaa ka weyn gabadha in adeertay arooskeeda waan tegayaa, waana kasoo cunteynaya, waan usoo hambalyeynayaa, dhalinyarada ayaan raacayaa. Wallahi raganimo waa iyo xaniyo waay, waa kuu qiraya.
Waxaa idin raadinaa, suga.
Waxaa raadisaa asaga iyo maanta mid oo xawaadlaa maaragtay oo Qays Qaysar la dhaho, Qays Qasar maa lama aqaan, Qaysar yira iyo kabtankooda raadi.
Jirto, just ammaan ku baahan Ma jirto qof ku rabo, ma jirto qof ku rabo inuu ku dilo, ma jirto. Just ammaan isii, ammaan isii, ammaan isii. Restraining order kaa qoranaya.
Booliiska tagtay.
Restraining order kaa qoranaya. Maanta inaa reerkayga wacatid a ku dhahdid gabartan waxay rabtaa inay idisho ani me. Ammaan isii, leave me alone. Naa beeniga abuuratid haa gurigiina ka guuro waa Nicimaa Team Kazo, Team Kazo xataa maba aqaaniye. I don't even know Team Kazo. I don't even know them.
Wallahi qabiilnimada dhib, wallahi gabdhehena waa nagu dhibtoodeen.
I need a police. I need to make a case. I need to file a police report case. Someone that's from TikTok is calling my family. They're telling them that I want to kill them. I need to do a report. I have no intentions of harming anyone.
Wallaahi oo billahi tallaa mujeedaa, gabdhaha waa nagu dhibtoodeen Soomaaliyeed. Gabadhaas waxbay sii jirta inuu saas yeela ma ahayn, laakiin yaa gabdhihii wax lacag waa ka qaadaynaa, ma dhaafayno, libaaxyo waa ka rabnaa, haddana maalmo kadib ayaan ku keenaynaa, ma fahamta? Yaa arrintaas arrin fiican ma haddii laga baqayo horta.
Laakiin laakiin maxay iskugu dhici karaan?
Xogay raggeena ceebay nagu tahay, waali bay nagu tahay gabar wax ku siinayso
Daahiro, maxaa la iskugu dhici karaa?
Ciilka ugu daran waxa waaye
2 maalmo Ayaamaha hore ay kor kuu soo qaado, ay kaa dhigta libaax, ay xoolaheeda ku siiso, haddana maanta ay ku dhex oyso.
gacantaada gaarsiin.
Ma ree mahada naagtan? Ree mahada waxaa la oysaa horta idinkana ree xilsiya, ree mahada maxaa la oysaa? Waxaa oynaa ma ree mahada gabadha?
Cabdalle Ibraahim Waa Cabdalle Ibraahim waa.
Gabadhaan walaa ninkaas waa la dagaalay, laakiin inuu saa Cumar Maxamed la dagaalamay ahayn.
Maya, habriro, waxa ku weydiinaa. Fiiri, waxa ku weydiinaa.
Too much Bahdil waa wuxuu samaynayo.
Qof dhan oo gifter kuu ahaa oo kor kuu soo qaaday, maxaa kaala dhexin kara? Maxaa isku dagaali kartaan?
Yaa arrintan too much bahdil waay.
Inuu nin ku arkaa laga yaabaa.
Haa, inay qof kale xoolaheeda u dirsato kama maaha isla.
Daahir Calasow. Sanadkee, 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 haddana sanadkee.
Daahiro, waxaa qiraa Daahiro.
Marka ceebta Allah asturo.
Maya,
TikTok balaayo dhimaa ka jirto.
Daahiro, xilligaad abgaalkeed aad u mudoobey.
Meesha TikTok Golo balaayo wey.
Xilliga abgaalka
Qof la xurmeeyaha ma jirto.
Xilliga abgaal waa kaano dirta baa.
Qof la xurmeeyaha ma jirto.
Xilliga abgaalka waa.
Qabiilnimo la isku xurmeeyaha ma jirto. Waxaa laga soo damxaya.
Bilaal Bulshaawi casuumaadaada ku yimid sooma?
Casuumadeedu ku yimid.
Bilaal Bulshaawi casuumaadaada ku yimid sooma?
Casuumadeedu ku yimid. Qof aan casuumadeeda ku imaan ma jiro. Qof walba meeshaas yimid anaa casuumay, si qurux badan oo ku yimid, si qurux badan oo ku baxay. Dhammaan dhalinyarta meeshaas imaata anaa wada casuumay. Weliba anaa ka codsaday inay ii imaadaan arooska walaashay, igala qayb qaataan. Group u sameeyey, la ballamay.
Gaargaar u wacay, qurux badan u imaadeen dhammaantood. Bilaal ha ahaado, Gariiqaan ha ahaado, si qurux badan u imaadeen, si qurux badan u joogeen dhammaantood. Yani meeshaas wax qurux badanaa ka dhacay. Marka Bilaal waa saaxiibkey.
Maantaas dhalinyarada imaato waa u mahad celinaynaa. Ninkii intoo meesha jooga wax kasoo gaaran waxaa leenahay naga raali ah saaxib.
Macnaha qofkii xataa intaa meesha joognay xataa culays yar dareemay ama buuq yar dareemay, anaa ka raali gelinayo, baan u mahad celinaa dhammaantood.
Bilaal Bulshaawi casuumaadaada ku yimid sooma?
Ceebaa dhacda maanta, wallahi ceebaa dhacda. Qofka ceebta taqaana dhibtaa. Ceebaa
Saygu aad u ceebeeyaa, saygu aad u ceebeeyaa.
Bariis la isku qabsanayo.
Wiilkeerka ee sayga sumcadiisa xoogaa hoosaa loo dhigay.
Waayahay, faatixada ma bilaabanaa?
Daahir, anaa igu bilaabay.
Kaho Faatixada intaada bilaabin Arrimo cusubaa jiro, arrimo cusubaa jiro niyahow kow dheh.
12-ka daqiiqo ee dhiman aan faatixada akhrisano, faatixada noo akhriyo. Soo ma soo gashay? Soo ma daraama wadaa? Ya
Ismaaciil soo qabso odayga xun xusadiinna igama haraan, igama hara moogta.
Madaraama socota.
Ubaxa ku soo celi Ismaaciil. Xataa adiga faatixadana waaba galabe waa 4ta galabnimo eh.
Wiilasha Intee jirta maanta oo dhan?
Dee maalinta jimcada soo maahan, odayga soo mushaarkii ma soo dirin.
Hadda lacag dama marid ugu jimcaha dambe, sababta maalmaha googusa bilaabatay.
Fiiri, maasha Allah, maanta lacag uu qaybinaya, wax ma ogid lacagta adduunka.
Aniga mushaaraan qaataa, ma ogid miyaa raaqiyo jimco kasta?
Aniga bishaan free aan ku shaqeynaa.
Free of charge.
Ha, aniga free kuma shaqeeyo.
Haa.
Hadda Ismaaciiloo kuma aragna dee.
TV maxkamad soo dhow.
Gastiga soo gal. Waxaa dacwo laga yahay safaaradda Soomaaliya oo u fadhido dalka Sweden.
Haye.
Marka waxaa la yidhi kiiskaas waxaa qaban karo Daahir. Dhalinyaradii oo magaaladii wada joogtay oo dhan waxa waaye waxay ku sameeyeen baasaboorradii ee Soomaaliya kasoo samaysteen oo dhan ay dowladda gacanta u geliyeen. Soo marka tiiman badanaa ila soo hadlay, marka waxay dhaheen odagaan rabnaa, odagu unbaa wax ka qaban karo wax noocaas ah.
Haye.
Sug marka yarkaa wacaa hal mar.
Fahmin.
Daahir diini oo habrar meeqa ciwaanaad ku soo gashay hadda?
Baasaboораdeeda oo Soomaaliga maba aqoonsane. Baasaboor Soomaali may aqoonsan tahay?
May, ma aqoonsana, may, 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 ma aqoonsana, may. Laakiin war jiraba cashaar u
Maya Soomaaliga maya Safiya abaye faham, waxaa laga wadaa adduunka waddan kasta waxaa ku leenahay safaaradda Soomaaliya oo dadka baasaboorka Soomaaliga oo ka dhaco kale.
Maya, Sweden kuma lihin.
Waa ku leenahay abaa, meel kasta waa ku leenahay.
Allahu akbar, kuma lihin dee.
Hadda dacwo laga yahay saad ugu leen.
Maya, wax kale waaya soo qabsato. Bal annaga safaarad Soomaaliyana ma jirto, baasaboorkanana Sweden ma aqoonsano.
May, ma aqoonsana.
Maya, adinka Sweden kaabagodi, adinka Sweden kaabagodi ka joogta magaaladii ku taala safaaradda.
No, annaga hadda magaalada kasoo guuray, anaa caasimada kasoo guuray, mana aqoonsana, dhowr qof ay ka diiday.
Aqoonsi aqoonsi la'aan, annaga inaan Soomaalina adduunka waana la yaqaanaa, waddan kastana safaaradaha ku leenahay tartiiba wadanka wadanka.
Haa.
Sweden ma haysana safaaraddaa sheegaysid Akshay abow.
May, wadanka waa iska joogtiin adinka maahane adduunka safaarad meel kasta ku leenahay.
Codkiyaa igu soo labalaabanayo waa istuuraa hal mar isoo qabayaa.
Ay, waa kana Ismaaciil baa kusoo qoray. Ismaaciil waa kana.
Waa Mi maqle codka igu soo labalaabanayo isoo qabo.
Diyaar soo
Ismaaciil waa kana. Ismaaciil waa kuusoo qabtay.
Daahir Cabdulla Cali waa ku salaameyn adeer.
Wixii aad siisayna waanu qaadanay, wixii kaa maqnaana waanu kuu sheegnay, waxna laguma laha. Videogana annagaa kuu soo dirnay. Wax allaala wax dhibaato aanu qabnaana ma jirto.
Safaaradda Soomaaliya xataa Amerika ku taala waa run, adduunka meel isku ool ma laha.
Ayna xarasna heestiisii iyo qur-aankiisii iyo wixiisiba waa kan waanu haynaa.
Kuwiisashay waa kuu soo diray, soo qabso ama ubax soo tuur hadda.
Guriga laga yaabaa.
Codkiyaa igu soo laablaabtay qolka noo update ma u baahan yahay TikTokgayga?
Ay, Ismaaciilow.
Hadda okay.
Ismaaciilow sii daa.
Waa idin salaama dhammaan.
Maxaa qaldan?
Kuusoo dir kaamirada, kuusoo dir, saaxib.
No, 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 kaamiraha isoo dirin baraadi.
Ma dacwuu yahay? Warka waa loo soo dhiibay, warka loo sii deynayaa. Odagaa la rabaa inuu dhalinyarada yaa one year aa loo.
Haye Ismaaciil laka, haye, warkiisii.
Wiil Habar Gidiroo ceera waaye, sii dah.
In adeer waa ku salaamay Daahir Cabdulla Cali Sow. Waa ogaa inaa xascadal dhalato oo reer suuqa xoolaha aad tahayn oo si fiican kuu garanaa.
Ha, xasaacadda walaalkayga waa hortaa dhashay, yaa ku sheegay?
Anna waa saaxiibkayga qaaliga, waxaan isla joognay shaleemaan noo wada furneed mooha waagii Iftin, aniga iyo Baama Shire iyo asaga iyo Xasajiis iyo Marka waa kaasaa, dadku waa iswada yaqaanaa niyahow niyow Sweden.
Waa yeel, waa yeelaa tahay markaase. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Ee cunug riis ma imaleysaa?
Soo mari.
Hadda Ma nool yahay xasaacadde?
Waa nool yahaa.
Xaguu jooga talow?
Niyow markii ugu dambeysay Dhusmareebow jooga niyow, dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay, laakiin Dhusmareebow jooga.
Inuu madax yahaaba Laga yaaba aniga aan aqoon.
Haa, Baama Shire iyo asaga iyo gruubkii wada waalnaay. Marka Niyow dhalinyartii Sweden niyow safaaraddii aad dacwo uga yihiin.
Dadka lama yaqaanaan.
Yar hadda xabsi ku jira haddaa ila soo xiriiray. Marka wuxuu igu yiri, niyahow safaaraddii waxaa noo soo dirayso warqado na dhehayso baasaboorkiini diyaar waay, soo doonta oo qasaba sina loogu celiyo. Marka dadkii dee wuxuu ii sheegay 30 ruux inay hadda xabsiga iskula jiraan oo dhalinyara, toddoba gabdhood oo uur leh iyo 10 gabdhood oo caadiyana inay ku jiraan. Marka meeshaasay ku wada xaniban yihiin. Safaaraddiina dadki inay dhegeysato waa diiday oo xataa culimmadii raadisay oo albaabaday ka wada xiratay. Qofay salaamay, qofay la hadlay, qofay u jawaabay male. Cunuga wuxuu yiri looyaradayda macnaha ay sheegay waraaqada u dirta safaaradda, aniga wax shaqaa kuma lihi. Safaaraddaadii markaan la xiriirana looyaradaadii iima soo jawaabayso, yiri safaaraddaadaana khaladka iska leh. Marka dhibkaasaa na haystaniyo reer Sweden haddaan nahay.
Okay. Hadda number safiirka safaaraddan raadinayaa, maku soo wici karaa?
Kuu soo diray, waa kuu soo diray waraaqadaha.
Lambarka cunugan kuu soo diraaba.
Nambarkaagana
Lambarka cunuga direct inaa ula hadashidoo rabaaba xabsiga ku jiro.
Hadda toos ma u wici kartaa? Nambarkiisa lagu soo diraa, saa waa information ku siinaya.
Maya, hadda maya, sug, anaa raadinaya, waxyar suga, safiirka ninkaan raadinaya meesha joogo.
Ay.
Salmaryaana aad timid, yaa u dejiyaa? Yaa u dejiyaa oo gacanteeda qabataa?
Maaha iyadii abba. Maahan, maaha, maaha iyada.
Ma iyada waaye? Ma iyadana maahan, ayada mid kale waaye, iyada maahan. Iska saarnow, iyadii maahan.
Iskaga qaraabanaa. War heedhe, ani Sweden safaaraddaas xaggee ku taala, abow Ismaaciilow? Shimeel la furay?
Stockholm ay ku taallaa, Salantunay ku taallaa.
Ma safaarad Soomaaliya ku taasho?
Safaaradda Soomaaliya ku taalla, haa.
Okay, yaa safiirka ahne?
Wallaahi hebel waay ma dhihi karo, qabiilna ma carab laabi karo oo nin qabiil maaha. Qabiil hadda haddaan carab laabo dee nin magaciisa la yaqaanaya waa liisoo wada aadaay. Laakiin kolley qofka jooga Daar Calis waa garanaya safaaradda mas-uulka ah.
Okay, ani ma maqlin horay.
Way furantaa, way furantaa.
Ani waxaa ogaa iyadoo dadka inta baasaboorka loo diro la yidhaahdo maba aqoonsaninba haddii aad haysanin kaarbaj ka weynaa oo Siyaad Barre ka horreeyay, hadduu qofka haystaa loo aqoonsanayay. Cagaarka oo dhan ma aaminsanin ay dhihi jireen.
Niyow sanad iyo bar miyaa, 2 sano waxaan dhammaynayba furantaaba iyada dhanba hadda le la furo.
Okay, ma ogi hal sana iyo barhaa, laakiin daas intaas ogaa. Kheyr Allah ka dhigo haddii nala aqoonsaday.
Laakiin ummaddii baabi'isa dee.
Marka maxaa dowladda Sweden ula xiriiri weyseen?
Wallaahi waa lala wada xiriiray dee. Dowladda hadda sanadkan jirtana waad ogtahay, lagama sheekeyn kara dee.
Laakiin dowladda hadda jirta xataa ma ahan mid oo xaqa dadka duudsiiso no matter what. Micnaha waxa oo media laga sheegay wax dowladda ay samayso isku mid maaho. So haddaad tirahdeen safaaraddan wayna xumaysay.
Kiiskan waa soo jiray, kiiskan waa tii mar dhexdaas la soo geliyey, lacagay qaateen oo ay beeninayeen, sooma ogid? Kiiskiioo daba yaallaa dadka la aruurinayo. Hadda cunugan kuu sheegaa basabooro haystay.
Maya. Dowladda hadda midaan kuu sheegaabo Sweden dowladdeeda dad dowladda Soomaaliya joogo ayaa mishaari ka ah. Dadka Soomaaliyeedna waa la celinaa inta oo maarata aan sharciga haysanin. Xaqiiqo waaye, dowladda Soomaaliya aan lacag ka qaadata dalka Sweden oo tiri dadkaygii soo celi. Soo ma ogid? Marka dowladda Sweden maaha wax ay samaysay. Dowladda Xasan Sheikhaa tiri dadkaygii soo celi, xafiiska ra'iisul wasaaraha lacag ku qaatay, xafiiska ra'iisul idaacaddeena laga sheegay. Maaha wax la qarinayo, jaraa'idkaa lagu soo qoray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lacag ku qaatay. Dad oo waxaa jira xataa dowladdeena hadda Sweden baarlamaanka waxaa la hordhigay see masuq maasuq u samayn kartaa dowladda Sweden ee dad 100,000 oo karoon oo mishaar ay u siin kartaa oo musuq maasuqaas ay u samayn kartaa. Dowladeenaaba lagu haystaaba hadda wadankeena. So waxaa ogaatiin maa wax dowladda Sweden ka imaanaya, dowladda Soomaaliya intixaabayso oo tiri dadkaygii soo celiyo lacag ku qaadanayso. Dowladda Swedenna maba qarininbo, idaacadeeday ka sheegeen, baarlamaankooday ka dhex sheegeen. Marka dowladda Xasan Sheikhaa dadkaa ceshatay ee ayada ahaa inay biiliso. Habar kasta cunugeeda la soo celiyo Xasan Sheikhaa u soo celishay iyo ra'iisul wasaaraha. Waa inay ogaadaan dadku.
Safiya Cukash, wixii Maraykanka joogana sharci la'aanta Xasan Sheekh waan soo celiyey.
Kan ma ogaabo, laakiin wallahi wadanka Sweden idaacadahay ka sheegeen. Wallaahi bilaahi tallayaa kuugu dhaaranaa, idaacadda ka dhegeysta ani oo joornaala ka akhristay.
Noo soo Qeyr waa soo laabta.
Ma fahmi? Haa, dowladda Xasan Sheikh inay xataa dad mishaar ay hadda ka qaataan xafiiska ra'iisul wasaaraha lacag 100,000 oo corona oo lacagta Maraykan haddii loo bedela 10 kuna, xafiiska ra'iisul wasaaraha dad joogaa qaato dadkaanay celiyaan.
Safiya Cukash, shidaalaan ku qabanayna dadka noo soo celiya.
Haye, hadda maxaa dhacday wiigga horeeto? Waddanka Sweden anoo ku nool been ma sheegi karo, soo ma ogi? Dowladda kama sheegi karo. Weliba ana qof Swedish ahay, maha dowladeyda inaa aan gaf u geysanayo. Diyaarada inta ka baxday dad qaxootiga qaaday, Kenya la geeyey. Marka Yurubiyaanka dhan dadka qaxootiga way isla qaadaan, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Hadda Norway, Denmark way isla wada qaadaan. Wadanka Sweden wixii uu celinayana dowladda Soomaaliya qabanay, laakiin ma qabanayso dowladaha kale oon lacagta dhiibin. Dowladdan oo Switzerland miya ma aqaanaa ku qornayd, dadka waa la soo celiyey, jam dibaa loo soo celiyey ilaa dowladda Sweden ay hadashay tira dadkan anaa wada ma laga qabanaya xitaa dowladaha qaar. So waxa ina celinaya dowladda Xasan Shiikh waaye. Xasan Shiikow, ummadda islaamka adaa celisee, guryo sii oo lacagtooda u celiya kusoo tahriibeen. Waa inaa ogaatiin Sweden ma celinayso.
Oga Safiicu Kaash, aniga citizen ah, laakiin waxaa u danqanayaa dadka aniga yacni nala jooga ee dhibaateysan. Hadda yarkan sheegayo baasboor oo lahaa 3 sano tilfaaliga la siiyey, baasboorkii markuu ka dhacayna oo xareysamaya kii kalena horaa loola cararay, safaaraddaa warqad usoo dirsatay.
Tilvalid kow dheh, Franklin bas laba dheh, cid walba uu maanta ka dhaco oo migration tagto diyaaraddaa la saaraa. Xataa hadduu inaga dhac cusboonaysiinaha doonanina, waayo waxaan dowladdiina qarash inagu qaadatay. Inta Xasan Sheekh tegayso isqarqariya oo dhuudhuunta oo migrationadaha teginina oo xaafadihiina iska joogjooga, waayo lacagaana lagu qaato, lacagaana dul saaran.
Dadaaba jaajuusaaba loo suubiyey, ma ogidna Safiya Cukash? Qolkayga habeenka dhaxas wiil ii sheegaya dadaaba elaboorkii nin inuu ku balmiya laga watay.
Ma ogi taas, ma sheegi kari.
Ay jaajuusa loo suubiyey.
Waxaana
Maya, waxaa isweydiin mudan dadkan oo maanta hadda la sheegaya 30-kan qof ma sharci la'aan baa mise waa sharci haystaan?
Ninkii sharci ma haystaa? Haye Ismaaciil, hadal.
Horta miyadboryar qofa ma ku jiro, ma malaynayo miyadboryar qofa.
Daar Cali suma mashquul baa kiiskii wax ma maba hadlayo.
Madboori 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 kuma jiro.
Haddaan howl buu ku jiraa.
Boori qof madboori yara muxuu baasaboor Soomaali ku falaa? Dadkan waa dad qaxootiyo waaye no.
Iyo Safiyadan waagi hore naar naar bay ahayd.
Ya.
Sarfiicu kaashi waagi hore way fiicnayd, waxbay karkarin jirtay, nag bay qaadan jirtay. Niyo miyaa lagu sixray? Hawle.
Waa idlaalaabeen qorqosh wadaada watfaya la ii soo diray.
Daahirdiin, haya warka isii.
Waa la ilaalaabay.
Cabdikhayr.
Daardiini waa maryar iisoo gurmo, cabsi ay ugu jirto.
Wallaahi waagaa TikTok imid naar naar baad ahayd, waagaa cusbaa.
Kafuufaayana waa badbaadin la ayaa waana leyla degay.
Midkaan hadda curadka u qoran tahay na aamusan no, dadkan wada aamusan hooyadood miyaa la dilay? Maxay ahayn kuwaan meesha noo saaraniyo kaxaaladaha naftigooda ma ka xirnaa daal calisu?
Daahir Diinow, hal mar baa dadka dhan wada hadlayaan, mataqaana hal hal inaan u hadalno dhan ma naqaano noo tiimkeena. Inaan wada aamusno iyo inaan wada hadalno le waaye, labadaas mid.
Maya, maxaa la aamusantihiin meesha? Guriga hooyadii baad moodeen mise hotel baad moodeen meesha? Soo qolkii ma aha TikTok ugu weynaa qolkan waaba cadaabtii baa fadhida.
Maya, bal adigu hadda, bal adigu keligaa haddaan ku siinaynaa 5 daqiiqe, bal hadal.
Hadda boos baan u baahana, waa inaan soo karkariyaa.
Inaan wax karkarisid maahan, ma joogi kartid miya?
Anigaa kuu degaya soo saaro.
Ay Joog, midkaan curadka u qoran tahay yuu shaqeeyaa asagu curadka ciidda.
Jaaduu rabaa. Astaaqfir, raalli noqo inaad.
Wallahi waa kaasaa hal hal sakan wax karkariyey, xoogaa baa lagu dhufta, ka waran.
Maya, anaa kuu degayo, qofkaa rabta soo saara.
May saarno adiga, waxaa la xalinayaa.
Yaa waxaa u qoran "Yaa Rabbi is my creator." Landheer landheer.
May adiga iska saarno intii uu Daahir jawaabta kaa siinayo.
Maya.
Inta kale odagaa xunoo Daahirdiin la yiraahdo maanta maxaa waa codkiisa, waxaa waa nucnuuc kalaa ka muuqatee.
Daahir
Hee, maxaa dhacay? Soo soy soo soy, maxaad iska dhigtay?
Daahirdiin abtiyaashiisaa lagu tuuro niyo, abtiyaasha iyo ilkaa raacin, abtiyaashaa ka leexaniyo.
Ah, waa jecla Daahirdiin igu baxdaa bas.
Hago mashquul habre.
Hadda ka hor wuxuu yiri mataqaanaa?
Soo soy, WhatsAppka TikTokayga ma
Nin meeshaana movie daawanayo wuxuu yiri mataqaanaa, hadda ka hor intuu isoo wacay wuxuu yiri, "Ahey, kaaska mafiya gacanta kuuga haysta," yiri. Haye, waxa la hayaa buu yiri, caruurtaadii aabahood informationkaagii oo dhan baan hayaa, gacantaan ku hayaa. Saa iri, ma cunaa mase waa loo cunaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ma cunaa mase waa loo cunaa baa iri, moogta hal saac oo qoslaayay tantii fuusada
Hay.
Soo soy maanta ma fiirisa profilekayga soo soy.
lagu soo ridi lahaa. Maanta oo dhan TikTok waa ka maqnaa habar, hadda soo galay odaygii Daahir ahaa ayaa qulux qulux yar ii soo tuuray.
Hal mar fiiri profilekayga, waxaad kugu saabsan baa soo geliyey.
Hadda fiirinayaa. Alla alla ku jeceliya habar.
Haddaan soo
Raalli oo ku salaama, adigana abtiyaan kuu ahay kolley oo ku dhegeysanayay.
Gadeediyaa soo gelisay ayaanta videona kaama hayo, fiidiyoyadaadi waa iga kala joojisay.
Haddaan kuusoo diraya waa
Hal xaba soo dir, soo kala tuuro kor ka goosee.
Maxamed rasuul sal alay wasallam. Soy soy.
Haa.
Ishii bugtay ku bukaacsa kulaha.
Hee.
Saasuu kusoo qoray dee.
Haa, looga waalaba wiil Ingiriiska joogaa soo sameeyey. Waa salaamaya iga dhegaysanaya, looga aan caadi ahayn soo sameeyey, ishii bugtaay ku bikacso looga uu soo sameeyey masalan.
Alaab qurux badan waay. Maasha Allah. Sug, waa soo fiirina haddana.
Odayga 300 soo dil isdhahayo, saddex ibir, afar ibiraa ka raacday umalaynayaa, saddex ibir ma aqaane. Boqorka ayaanta waa caatooda miiskiri.
Qofka noloshiisa hal eber la bedelo ma wada soo sii.
Midda kale Hal eberaa bedelo, wallahi billah, miskiinka odayga marka aniga isdhaha waa soo caatooday, asagana waa sii caatoobaya. Yaa ila arag haddee gaabi ahe Maxamed Daahirow.
Warka isii, warka isii, warka isii.
Hooyo, Muufiga daabi wax yar.
Shaqada dhameeyey. Safaaradda la xiriir birto war iga heliisiin in faraha laydinka qaado dhalinyaradiina safaaradda idin faragashan aan kala hadlay safaaradda kama dambays.
Maasha Allah.
Birto war cadaag soo baxaya safaaradda mar dambe afaaraha qof Soomaali ah ma gelayso.
Waa war fiican.
Aa.
Maasha Allah.
Dhalinyaro isla rafaad ku timidoo dhul loo soo gadayoo Liibiya soo marayoo maskiimiina in la dhaho baasabooradiina waa kanaay laabta Soomaaliya xanuun waaye bilaa sharci ah.
Daardin haye, daardin haye.
Haa, Daahir Cabdullahi Calisow waa fiicana.
Waa 11-ka misbax salaameynaa ma xiraa albaabada mulaaba maxkamadda.
Kaasi maafiyadeeda ma aadaa marka.
Ducada bilow Daahirow intaada xirin.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Inta halkaad joogto qof kastaba maalin jimcaha wey saacad shaa ku jirta. Ilaahay rabbi muraadkiina ha sahlo, Ilaahay muraadkiina ha sahlo, Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka idaawanaya Minnesota ICE-ka waxaa la soo siiyey warqado oggolaanaya basaska inay baaraan dhallinyarada basaska wada ee sharcigooda mataqaanaa uu xun yahay. Baska waa la istaajinaa, iska ilaaliya, basaska waa la istaajinaa.
Oo meeshii marka Daahir Calisow waxay noqotay Nairobi bay noqotay.
Haa, marka
Yow Daahirow, laba qof ugu duceey aniga wado hadalkaaga.
Haye, marka basaska iska ilaaliya.
Gabar
Kee la iska ilaalinaa macnaha?
Minnesota, Minnesota.
Ah, soo kaashinina kudha kuwaas.
Haye.
Wallahi billahi ilaa Maraykan waa halaaba.
Laray wada galeen hala dhasheen.
Daahiro, gabadha la yaqaano TikTok joogto oo caan caan dhashay ah.
Haa.
8 maalmood bay hadda maraysaa, dukaankeeda maysa furo. Yaa garan kara gabadha?
Nicmo Joker.
Adkaatay.
Baaye. Ma ku jirtaa iyaduna?
Haa.
Daari Cali soo In yar ina diiniyo.
Madaxweyne Basro soo qor. Madaxweyne Basro soo qor.
Xuseen Ogaadeen waxaa la raadinaya in sheega dadka la raadinayo.
Ina diiniyo
Shan boy waa baxsada, wuxuu aaday Seattle, Washington. Cadnaan Model waxaa qoran, Cadnaan Model waxaa qoran, Nicimo Joker waxaa qoran, ninka la yidhaahdo Xuseen Ogaadeen waxaa qoran, Cabdidhaanto waxaa qoran oo la raadinayaa Xasan Toob.
Maasha Allah.
Dad adiga group baa la raadinayaa, dhowr qof baa la raadinayaa oo qoran.
Oo yaa qoran?
Kila Ogow hee, Xasan Toob diyaarad caadi uu ku soo galay.
Haa, shan boy diyaarada ku yimid.
Sharma boyba diyaaraduu ku yimid.
Yaa qoray Marka dadkan yaa qoray, yaa qoray?
Ayub Kaarna waa la raadinayaa.
Midda kale ee malyuunka ma ku jirta miyaa? Maskiintaasaa u naxaa aniga.
Maya, milyuun waa la siihaa, milyuun iyo Miss Wall sharciga leeyihin.
Miya?
Haa.
Haa, malyuuntaasaa u naxaa ani maskiintaa wallaahi.
Maya, milyuuntaas waa la siiyaa, sharci leeyihin. Haddaa gabar ku dhasho oo ilmo ku dhasho meesha waa sax waaye.
Haa, malyuuntaasaa u naxaa aniga.
Dairow Dairow, raggii daarood tirisay, raggii daarood tirisay.
Meesha ka sheegaa in yar
Cabdidhaanto
Raggii
walaalo Batrool.
daarooda.
Raggii hawiyaa.
Xasan Daarooda dhegeyso.
Waa daarood de, waa daarood buu ku dhex koray, dhegeyso.
Dhegeyso.
Wiil abti loo yahay wey.
Dhegeyso. Inaa horta qaldantiin, dhegeyso. Ayub Kaarla ma daarooda? Xasatoo ma daarooda?
Maya.
Shabaala ma daarooda?
Maya.
Way la joogaan, ha. Way la joogaan.
Dhegi dhegaha daaroodka waxaa gala mataqaanaa haddaa aniga hadlaayaba waxaa u sawira fiira ayaa
Anagu no, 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 waaba dhaqaana waa dad Habar Gidir ku jirin meesha walaale, waa daarood waxaa jooga.
Aboo, waxaynan Daahiro meesha ka sheegi lahaa gabar sacada oo reer Jalafa ah Sweden wiig gudaheed loo qabta dhimashadeeda, ehelna looma hayo. Xaliimaa la dhahaa, haddaad taqaanaan ila soo xiriira.
Xaliima nen qof reer Jalfo ninasle ma jiro, sheeg ninasta.
Naynaasteeda gabadha koomay ku jirtaa, cid sheegaysan male gabadhan oo ma aqaano, dadkiisa sheeg saasay dhahooyaan reer Stockholm.
Aabaheed iyo awoowaheed magaciisa?
Xaliimo gaab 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 miya? Gaab gaab gaab. Ah. Soo dhamaystir.
Qof reer Jalfo ninasle ma jirta, i sheegto hore ka aqoona.
Okay, inaysa aqoona bal sug aan wacee. Gabadha kole wiigaa loo qabtay, ehelna ma joogo meesha, ilmana waa haysataa.
Nimanka ice maaragtay Dairo.
Faataxada u mar Daahir oo hooyadaasi wiigga loo qabtay inuu Ilaahay koomadaas ay ku jirto iyo dhimashada Ilaahay baa ahaayee, bilaadan waxba ma haayee.
Habar faataxadeed iigu soo haye soo
Inuu Ilaahay ka kiciyo koomadaasi ayada iyo wiil joogo Kaalkacyaa u malaynayaa, isagana 69 beri kooma ku jiro. Labadoodaba u duceey insha Allah. Wiilkaas maskiinka ah oo waxa waaye aan la qaadi karin oo koomana ku jiro, 68 ee shal u ahayd, maanta 69 u tahaa u malaynayaa, iyo 70 beriba ma aqaane. Marka labadaba u duceey insha Allah, Daahirow, inuu Ilaahay koomada kasoo saaro hooyadaa maskiintaana carruurta korsanaysana Ilaaha u fududeeyo.
Daahirow, Daahiro, waxaa la yidhaahdaa gabadha Faadumo Afeyaa la dhahaa. Ma taqaanaa ina Afey?
Eh.
Gabadha ciyaal Jabuutiyaanahay dhashay.
Faadimo Afi maa la dhahaa?
Haa, ciyaalkeedu waa Jabuutiyaan, ilmihii gaalada qaadata hadda. Ayadana koomay ku jirtaa, one week ana loo qabtaa. Wax ehelana meesha ma joogaan. Marka faatixadana ha loo maro, ehelkiina hadday og yihiin dadkii isoo sheegaa inagu xiraa. Sweden waa gobol weyn, ani ma aqaani, laakiin wiil oo reer Nibcaala hadda isoo wacay oo iisoo sheegay.
Allaha caafiyo. Macnaha gabadhu way xanuunsan tahay miya?
Gabadha dhimasho waa koomayba ku jirtaa. Soo ehel hadduu jiro yaqaano Faadimo Afey, gabadhan waa reer Jalfilisa.
Reer Jalfiya ka tahay.
Allaha alla waayo.
Aniga reer Cilmi Gurada waxay galaan.
Aan u ducayno insha Allah. Macnaha
Ilaahay agtiisa.
Marka hadda Daahirdiinow, haddii Nicimo Joker la raadinayo oo dukaanka furaynin, maxaa idin tala ah oo aad samaynaysa?
Hadda keligeed maaha, ummad badan waa saas.
Gabadha Kanada uma diri kartaan miya?
Habar, labada qof oo koomada ku jirta ma u aqrin faatixada?
Daahiro, SS soo qabo masuqrihii.
S waa xiraya ninka, nin kale waa S kale waa.
Daahiro, Daahiro, ani may maqashaa? Dhinaca Joker waa gabadh daarooda.
Baawar Jaahur waa la xiray.
At the same time waa gabadh, waa iyikeeda, waa gabadh dumaashidaya.
Jaawur ma la xiray?
By the way, midda arrinta kale ee jirta waxay tahay
Midda kale Nicimo Joker sharciya leedahay, sootay baxday ma aheno football.
Iska ninka wata waa nin ogaadeen.
Nicimo Joker Daahiro, sootay baxday Waagii ee aaday Turkiga aaday, sharci waa leedahay hadda Nicimo Joker.
Maya, ninka ice wata waa nin ogaadeen.
Nicimo Joker sharci waa leedahay.
Habar, anaa kuu degaya, waa sii baxayaa. Faatixada hal mar aan iskaga marno kadibna.
Haye haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Saas anaa u deganaya, soo qabo.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط هذا الذين
Ma أنا arjoog soo sii.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله gabadhaas badbaadi, awooddaas waa leedahay. Ilaahu awooddaas Ilaahay xaydila xero noole waa es la soo qabto, es soo qabta.
Aan soo qabto insha Allah. Daahir, maya, dadka la xidhayo ee laga qabanayo dhowr nooc bay isugu dhex jiraan. Kuwa dembi Kuwa kuwa dembi
Ss ss keene maaha. S kala waa daacid maaha.
Kuwa dembi loo haysto oo dembi ahaan loo xidhayo iyo kuwa sharci la'aan loo xidhayo.
Asalaamu calaykum. Daahirow, fiqi wataa Fiqi hal mar u kaadin adeero, fiqi wataa ninkii le SS fiqi soo qabo, fiqi ciwaan yar oo fiqi wataa soo qabo, kuu soo qoray waana ka qabo, luuqu kuu soo dhigay. Fiqi ciwaan fiqi wataa soo qabo.
Waa la xiraa lagu yiri kuwa suraa soo
May hadduu kula hadlaa fiqi fiiri.
Ubax soo tur, ubax soo tur. Ubax soo tur leh.
Uka ubax ma soo tuuri karo, ciwaan yariis wuxuu wataa fiqi ugu qoranta keygi yariiska wataa soo qabo.
Waa wax soo qor ku dheh, wax soo qor ku dheh.
Ay waxa soo qoray commentiga arko.
SSO waxaad soo qortaa qoraal soo qor, Daahir soo qabo. Soo qor.
Number soo qor, number.
Amar lambar soo qor SSO.
Niman suraa soo waco ciidda ka badan.
War waa booj hadduu nugula jiraayo fiqi. Fiqi fiqi waa kaas, waa kaas.
Waa
Fiqi uu soo qorayaa fiqi.
War Saacid.
السلام عليكم. ها صح، السلام عليكم.
وعليكم السلام.
War ina adeero, maxaa la ii xiray? Maxaa xabsiga la igala doonay?
Waxaa isoo wacay raggii suroo dhan baa isoo wacay, ma fahamti? 3 bilood bay u socotaa wicitaanka.
Haye, ma kuwii TikToka mase kuwa kale?
Habeen kuwa TikTok. Habeen hore waxaa isoo wacay say nomorka ajuuraanka iyo nimanka surro oo kuwa jira. Adiga habeen hore yaan ku dhihin adiga wiig.
Saymor, ha, Saymor waa isnaqaanaa, Haruun.
Wuxuu uu say nomor waa la xiray.
Haye.
Niman kalena waxay dhaheen saaxiibkaa waa la xiray.
Haye.
Kiiska lagu xiray ii sheegaan dhahay ninka anaa aqaano amiirkaas tiisan uu ahaa. Waxay dhaheen arrintaasa lagu xiray.
Arrin kale ii sheegay.
Haye.
Ya.
Saaxiib waay kanaa, saaxiib waay kanaa, ma xirni, ma garat?
Bas maasha Allah.
Ma xirni, laakiin waddanka ma joogo.
Wallahi galabta sheegaya waa nax waa yaab. Ya.
Ani Maraykanka ma joogo. Maraykanka hadda muddo sanada waa ka maqanahay, ma garat?
Ha, Maraykan ma joogtid?
Haa, marka hawl baan ku jiraa.
Haye.
Saas darteed baanan la imaqlin.
Haye.
Taleefonkaygii horeeto xataa ma haysto, ma garat?
Haye.
TikTokaygiina ma haysto, marka waa kaasaa.
Bas khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Allah ku haye.
Haa, marka Aamiin, aamiin, waa idin salaamaya insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Warniyo Soomaalida been badana say noo mora wacaysu.
Maya, dadku fiiri, qofka layskama xirayo. Qof sharci leh by accident in loo xiro oo u malayn ama dembi uu qabay oo uu gooni ah dee ay oo awal hore kiis u socday in lagu xiro mooyaane. Qof oo citizen waddankan iyo qof qof sharci laba qof sharci laba hadduu I-94 leeyahay, hadduu green card leeyahay, hadduu passport leeyahay, inta midna lama taaban karo, ma garata?
Maya, asaga citizen waaye, arrin kale ii sheegay waa
Qof sharci le weeyaan, laakiin waa dadka
Boqor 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 Harunow, waxa ninkii habe hor oo isoo xirinaysa oo surra ahay been buu sheegay. Ninka Saacid S ahay Kobro, kin Kobro waa joogiyaa Maraykanka, wuxuu yidhi hal sana soo mooga.
Wallahi uu kusoo wacay, maxaa uu qawaysa baastarka?
Waaba kan hadda uu yimid, asaaba ii yimid, Saacidka ii yimidba.
Ma nagu socona hadda kii habeen hore asaga hadda asaa saacad u salaan, saacad si fiican u yaqaanaaye, saacad waa salaam waa yaanata markii la sheegay.
War waa beentis qaayinka xunka, waxaas kamaba shaqeeya. Anaa u sheegay marka u dhaartay oo yidhi ninkaasi qolo kalowba ahaayeen kuuri shaqaba kuma leh waxaas.
Ma ana saacad si fiican aan isku naqaanaa.
Ah, been iyo bakti way rijiyahay.
Laakiin waa adeerkiis yaa u sheeg, adeerkan waa dhe.
Maxaa la dhahaa kaas? Maxaa la dhahaa soo wacay?
Midkaan SS ma SS kaan naqaanay ba.
Sambuur miya?
Ah, uu ka raaya Sambuur, adeerkiis waa.
Ha, inuu kacsan laga yaabo. S Sambuur ma taqaanaa?
Wuxuu wataa ciwaanka oo fiqi wataa adeer, ciwaanka fiqi riiska wataa kiisa anaa watee.
May Uu ila hadlay, adiga ma taqaanaa Sambuur ma taqaanaa?
Haa, si fiican u aqaana, si fiican u aqaana.
Sambuur waa ninka waxa fuusta igu soo reexay.
War waa beentiska daa'ibkani oo ninka markay waayeen bay waxay arkeen moogta, anna ciwaankii loogadii daa ka dejiyaa looga kala iska saarta moogta, si odaygii laii malayna.
Ha ha.
Marka waa qarinayaan.
Nin magaciisa maxaa u wadataa? Magaca qaadato kale ma weydi.
So aniga wiilkiisa miyi dhaclaa kugu yaalay.
Ninku saaxiibkay waa wallah.
Daardiiniyo wiil.
Ha, haye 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 hay boqor, haye.
Ayaa adeer, aye aad baa mahadsantahay.
War balaaya Qoorta noo geliyey.
Oo adigu kaalay, maxaa u raadsatay? No, kaalay, adigu laangaabka iyo laandheeraha isku si baa ula hadashaa, Daar Calasow.
Daar diiniyow, yaa ina sheekh yaa ka laa dheeraysan, yaa ka laa dheeraysan ina sheekh.
Daahir Diini waa dhib socda. Ya. Daahir Diiniyow.
Madaxweyne Basrow, laandheeraha iyo laangaabka isku si ulama hadlo.
Inaadeerow, Ilaahay baa labadaba abuurtay, soo maaha? De maxaa haddii laandheeraha horta laguu sheegayo, laandheernimada horta waa uun waa kaa tira badnahay weeyaan af Soomaali markii la yidhaahdo oo macnaha dee labada nina walaale wada dhashay baan carruurtooda isku tira noqonaynin, ma garat? Oo laakiin dee dad nasabiyad lahoo wada dhashay oo Soomaali ah.
Ma fiiri, waxaan weydiinayaa madaxweyne. Luud yuu ahaa, mataqaan? Qabiilkiisa ma taqin?
Ya.
Nabi Luud.
Nabi Luuda.
Nabi Luud, ha.
Ii sheeg.
Nabi Luud iyo Nebi Ibraahim horta wiil iyo adeerkiis bay ahaayeen, ma garata?
I know.
Nabi Luudna heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo: "Low anna lii quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiid." Haddaan anugu wuxuu yidhi gabdhahayga xaaladda intay ku adkaatay buu yidhi, qaala haadaa banaatii buu yidhi, in kuntum faaciliin. Macnaha haddaad wax samaynaysaan, martida iyo raggaan intay iska daysaan, gabdhahayga waa kuwaasa kaxaystuu yidhi, mogta?
Sax.
Haddana wuxuu yidhi taa iguma dhacdeen haddaan ka dhalan lahaa qabiil adag, haddaan ka dhalan lahaa.
Haddaan ka dhalan lahaa iguma dhacdeen.
Iguma dhacdeen buu yidhi, ma garata? Marka diintaa tilmaamaysa inuu gumeed jiro, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ah, salawaatullahi calayhi wasalam, Nebi Maxamed yaa ka laandheeraysnaa? Soo reer Bini Quraysh ma ahayn?
Dheer uu ahaa, qabiil adag buu ka soo jeeday Nebi Maxamed.
Haddana dagaalkii lagu qaaday iyo dhibkii loo geysanayey, macnaha malaangaabnina loogu geysanayey. calayhi salaatu wasalaam.
Maya, taasi waxay ahayd Taasi dagaalkaas dagaal qabiil ma ahayn, dagaal diimi buu ahaa. Waa kala duwanta inaad
Ee qabiil ahaan maxaa loogu hiilin waayey? Ileen macnaha fiiri.
Oo muxuu guusha ku helay?
Arrinta
Qabiilnimaduu ku helay markii dambe adeerkiisoo gaala difaacayay oo lahaa cartaabtee. Maxaa kaa qaldanaaday?
Dee maya, kan kaleba diin buu waday, macnaha isagu soo diin maayo wax lagu ataagay.
Maya, ma aha diin, maaha wixii lagu haystay. Martidiisaa la rabay in la kufsado. Ma aayadda faham. Dadkii martida u ahaa qoomkiisa qoom waxay ahaayeen khaniisiina moogta.
Maya maya, waan ku faham. Waan ku fahmay. U xumaynaya diinta uu waday ahayd. Anyway, hore inoo wada insha Allah.
Oo Daardiinisho qur-aanku yaqaanaaba manaaba islahaa.
Daahirdiini waa sheekhe. Daahirdiini waa sheekh, macnaha waa sheekh, waa kutubo xoor caadi, macnaha kutub ma aha hataa, cilmigu si fiican u bartay qayb ka mid ah, ma garatay? Ya.
Sheekh saaqiday.
Hor waa idiin salaamay, waa idiin salaamay boqortooyada meesha, hogaamiyaha Hawiye Daahir Cabdulla Calasow iyo walaalaha kala dhawaan, waa idiin salaama. Warniyo meesha waxaa usoo qabsaday hasha Daahirdiin baasha inaan ka qabta halkaa markay marayso. War Daahirdiiniyow, Daahirdiiniyow, diintaniyow sidaas ma aha, qaabka wax u wada ma aha Daahirow. Daahirdiiniyow, horta Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luut calayhi salaam waa wiilii adeerkii oo sax. Nabi Ibraahim baa adeer ahaa, Nabi Luutna adeer baa loo ahaa, laakiin meeshaa ka qaldaysa waxa waaye deegaanka loo soo diray, deegaanka isaga loo soo diray, qowmu Luut, qoomka loo soo diray asa kama dhalan. Wuxuu ka dhashay meesha Ibraahim uu deganaa oo Baytulqudus ah. Luutna qoomka loo soo diray waxba uma galin asaga, nabi buu ahaa ka gaara, ehelkiisana meesha ma deganeen. Taa macnaheeda maa inuu laangaab ahaa, laandheer u ahaa. Ilaahay nabi laangaaba maba soo saaray, nabiyada laandheeray wada ahaayeen. Dee waxaa laga soo saaraya qabiilada xoogga waaweyn, laakiin deegaanka uu qariib ku ahaa kama dhalanin qoom faasiqiin ah oo fasahaaday oo qoomuluuda oo yacni qoomuluud waa magaca unbuu qaatay ee qoom aad fasahaadsan oo waxa waaye qolyaha ragga ragga wax ka doona ah ee ragga wax iska raadiye ee qurunka ah baa loo soo diray oo la yiri wax u sheeg, way diideen. Deegaankuusan degeneen dee macnaha taa macnaheed maa inuu laangaab yahay. Intaasaa rabi inaan kaa soxo, waa maqlaysaan.